Bal warra waan ku yidhi goobo fara badan oo Hargeysa galabta ujeeddadiisa waa la fahmi waayeba.
Haye.
Laakiin war jiraaba cakaaran ilaa haddaynu ku jirno 12-ka Hargeysa warar baynu helaynaa, laakiin waa sheegay. Mawlac baan samaynayaa, waxa macnaheedu mawlac baan samaynayaa ya.
May, macno kalaa ku jira meesha inaan.
Ma Ciise Muuse yaa laleeyahay Abgaalba?
Maya, magaciiba waxaa laga dhigay wax kaloo dee fasahaadin baa socota waddankeena moog. Waa balshaashada garaaca iminkan maxaa la banaanka u soo baxay. Ma maqlaysaa, saaxiibayaal? Wixii joogo balshaashada yar gargaraaca saan isu maqallo. Eeg, anigu halkan xalay waanigii ka hadlayay, ilma adeerayaal. Waxaan idhi Somaliland waxaa la doonaya macal sharcigeeda, macal xisaab waxeedoo dhan in la fasahaadiyaa ayaa la doonaya.
Waa run.
Soo waxaad garatay ma oo nalaga dhigo reere is haysta, reere isiryanaya, qolyo maxaa la isximinayo, isdaba cararaya, waa markaygii, waa caynkan, adigu waxaa saad samaysa adigu, oo dabeetana sharcigii iyo shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada faraha laga saaro, dadku wax kala u ekaadaan. Marka dee ninkana mar walba waxaan arki jirtay isagoo dad ag taagan oo sheegaya, mar abagadho ka hadlaya, mar qoryo kala wata. Marka waa mashaariicdiisii. Marka Somalilandna dagaal baa ku socday. Dagaalkii hore imika wuu isbedelay, weji kale u yeeshay, maadaama dalka aqoonsi helay oo la ogaaday dalkani inuu howlihiisa qabsaday. Waxaa la isku dayayaa in lagu waddankaaga loo oran waxa waanu kula leenahay. Dhulkaas oo magacyada laga bedelayaa la sheeganayaa. Dad baa waddanka dhexdiisa ka soo kici doono 20,000 ka badan ama 50,000 ka badan inta kula joogta maanta ee waddanka dhexdiisa joogta waxa jira halkaa ku kortay. Ee bartaa waxaan ku idhi meeye wixii maymay nagu soo qaxay, meeye reer Waajid ee Waddanka joogi jiray miyay noqdeen?
Way joogaan.
Soo miyay waaweynaan ma joogaan?
Bar baa noqday. Bar baa noqday, barna way joogaan.
Wixii Hawiye nagu soo qaxay ee Itoobiyaanka ka soo qaxay meeye? Soo ma joogaan oo meherada kuma haystaan? Dadka may dhex gelin? Meeshan way haraaciyeysaa, ilma adeeraya. Waxaa ka daran dadka kalaan cidi ogeyn. Maalin dhow waxaad arki doontaan xabad xabad meelaha ka hadlaysa aad arki doontaan haddaydaan isi safayn oo sharciga aydaan sharciga adkayn oo reer Somaliland aanay shuruucdooda iyo nidaamkooda adkaysan. Dee iyagoo cidlo taagan bay arki doonaa, iyagu is egeegaya, "Ah, kanaa reer fitowda, kanaa reer faraha isku fiiqfiiqaya." Soo waxaad garatay ma ha ayuun bay arki doonaa iyagoo fara madow taagan oo cidla xisaabtana taagan oo dhaqaalii lagala wareego, dhulka lagala wareegay oo lagala wareegay, maxaa la wax kastaba. Dabeetana sidoodu bay meelaha meeraysan doonaan.
Sax.
Marka waxani waa siyaasad socota, waa integration weeye, sidii lagu soo dhexgeli lahaa dadka loo caadiyey in looga dhigi lahaa inay dadkan isku dhex nool yihiin.
Baaq buu dirayaa. Waxaa la yidhi ninkii Dahir Calasow baa soo dhiibay biyahan. Dhulkani waa dhul walaalo durdura, biyo uma baahna. Diraashina loo soo dhiibay macquul bay ahaan lahayd. Ninkii baa soo diray baa la yidhi, baaq baa la diray dhulkan in iyagu lahaan jireen in laynala leeyahay ayaa laga dhigayaa dhulkan. Ninkan hawshiisu waa nin dheer, waa nin saqajaan oo bila akhlaaqa. Maxaa talo yaa naga qabta masiiba loo soo diray?
Meeshan aan imika ka hadlaynaa waxaad arki doontaa dhulka Somaliland oo la wada sheeganayo oo meel walba la leeyahay. Waxaa fadhiya Xoobay, halkan waxaa joogi jiray Qaabay, halkan waxaa joogi jiray Toxobow, halkan waxaa joogi jiray Yalaxow, halkan waxaa joogi jiray Jalaqow. Waxaa lagu wada sheeganaya baad arki doontaa. Idinku wax kalaa ka hadlaysa. Ana haddii sidan u socoto ay u socoto reer dadka Somaliland darkana sidan ay yihiin aanay waxba ka bedelin.
Aabiyo, waxaan arkay xaafado dhan oo Hargeysa oo luuqad kalaba lagaga hadlayo. Taasi waa runtaa. Wallaahi goobo badan waaban yaabay. Nimcoy, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa, haa.
Hargeysaan joogaa, waxaan joogaa iminka 4 bilood iyo badh.
Bristol baan ka imid anigoon dhowr sano iman, waan yaabay. Deeta waxaan idhi, niyow, meheradahan iyo bunkan iyo waxan maxaa looga yaa? Markaa dee waa dad liisan haysto, waa dad soo degay, aakhritaankana way kula wareegaan, Nimcoy ya.
Waa run, waa runoo waa tallaamidaa Jigjiga Yar ilaa iyo marka shacabka laga soo baxo ilaa iyo inta laga gaadhayo gantaalaha Wiilsheedaha waad aragtay, anaa degan walaalo, Walba way degan yihiin.
Allah yaxisib. Allah yaxisib. Allah yaxisib. Nimcooy, haddaba Anu marti baan idii ahay, waan yaabay.
Waana haystaan guryaha. Waa run.
Deetana waxaa laygu yidhi waa dad liisan u haysta ilaa malaha Muuse timekii way joogeen ya.
Haa, iminka ilaa 10 sannadood ha soo kala bataan, ilaa 10 sano way joogaan, ilaa 10 sano waan arkayay.
Ilaa
Maxay yihiin dadku markaa? Dad xaggee ka yimi weeye? Ma Itoobiyaanka ka hadlaysaan?
Badankooda Etoobiya.
Etoobiyaan.
Maya, maya,
Kuwaas inaad war anigu may
Etoobiyaan
war
maqlaysaan ilmaade?
War Hay ku soco.
Maad reer may maqlaysaan?
Bakistaani way joogaan.
Haa.
Bakistaani fara badan oo meherado
War may maqlaysaan ilmaade reer? Dalkan Somaliland anigu ajaanib uga baqi maayo. So Itoobiyaanku laba laha waa UBA maayiin. Hal warqada ma siisin Itoobiyaanka, kuguma dhex beermi karo, uga baqi maayo. Waxaan uga baqayaa waddankiina, waxaan uga baqdaa nin af Soomaali ku hadlaya oo af bakhaara leh oo juku nacab oo dalka nacab oo haddana doonaya inuu dalka ka dhex shaqaysto. Kaa dalkiina uga baqayn maadaxaya. Qof ajaanib oo kale uga baqinaya dalkiina. 1 million caawa haddii joogto Itoobiyana, wax laala waxay kaa qaadaysaa ma jirto. Sharciba kumala waddanka.
Dee kii waddanka ku dhashay baa waxaa samaynayo abgaal ama dad bal iyo bale iyo baa soo walwaalaye. Ma anagu magoodaan balaayo ku walwaalnaa? Ma gatiitale baan balaayo ku walwaalnaa? Sababtu balaayada nagu soo walwaalay bal Sheekh Abdaal maxay tahay? Bal imika waa yaab iyo lama aragay. Maxaa meesha waa Abdaal uu Abgaal uga dhigaya? Gaaba kuma jirtee. Ya ma ninka ma isbeelin baan u samaynaa? Dee waa hawl dheer baan anigu iri meeshan waa wax kala dhigaya.
Nimco wuxuu ahaan Nimco wuxuu ahaan jiray qoladii CCBD Farmaajo. Waxaa jiray mar hore uu nin soo dhoweeyey, uu magac ku sheegayay, muxuu ahaa magaciisii? Yala xubno mu ahay, wax noocaasa. Markaa ninkani falsafadan uu wato inuu dadka ka caqli badan yahay u haystaa, ma garatay? Laakiin waa inaynu caawa aada uga hadalno oo fariinteennu gaadho. Ku soco, Nimco.
Absolutely, caawa waa in laga hadlaa, waa in laga hadlaa qolalkoo dhan lagaga hadlaa, qolalka hadda wanaagsan, qolalka dee qabyaaladda lagaga hadla mahana, dee qolalka daacadiinta dadka wanaagsan ka hadlaan, sida qolka Caabi iyo ha laga hadlo.
Wallaahi qolkan qolkan
Ha sheego gardaradiisa inuu dalka dee dulmiya. Ila waxaasoo kale waxay rag isku dili jireen laga soo saara ka waran.
qolkan Caabi
Waa maxay mawlac baan samaynayaa, meel baan fadhiisan, biyahana xagu ku wadaa talo ma falkii iyo balaayadii sixiradu loo wareegi jiraba, isagaaba sixiroole ahe, habaar qabe.
Bal iga dabagee biyaha iminkaan kaa maqlayay, biyahaas maxay ahaayeen, Nimcoy?
Ninkaan Dee booyado biyaa buu geeyey. Dhulku misaga biyaba u baahan, dhulku waa dhul durduree, biyo uma baahna. Wuxuu yidhi abaartan ka jebinaya, looma baahna biyihiisa, balaayadiisa ha haysto, waxa uu soo walwaale ha haysto, dadkaa soo diray waxa ha haysto. Waxaana waa been. Magaalada Sheekh Abdaal baa laydhaa, Abgaalna kuma dhiman, kumana aasan, mawlacna kuma laha, ummad baa ku nool, reer Sheekh Isxaaq baa le, qabiilkaa dagaale. Ammaan ha la siiya ninkaa, ninkaa ha loo sheego runta. Ninkaas deni dowladdu la qabin, ninkaa dowladdu ha qabato. Dhagay far iminka way maqlayaane.
Waxaad sugaysaa in dowladda qabato oo lagu yidhaa waxaad samaynaysaa waa qalad. Yaad sugaysaa, Nimcoy?
Maxaanu sameynaa? Soo iyadu nooma tarta dadameyna. Maxaanu sameynaa? Maynanu suuqa ku garaacno nala xidhay markaa doonaysa dowladda?
Adigu haddaad hadasho caawa oo cambaaraysa waa lagu xidhaya, laakiin isaga qaladku samaynaya lama xidhaya.
Waa nala xidhayaa, haaye, waa nala xidhaya. Maxaana loo xidhi waaya? Waa nala xidhaya. Wataa dee ummadiiba la xidhxidhaaye, haddana saraakiisha hablihii caarka ha ugu dhex hanjabayaan saldhigyada. Maara waxaan wallaahi bilaa tana tuna lagu noolaan karaya maaha. Ilaha khayra ka dhigo. Caabiyo, ku socda, ku socda.
War hedhe Mahdiyow, maxaa tihi shidaalkii maanta toosba lagu dhawaaqo
Waa warkan kuu hayo een ku update garaynayo.
Dagaaladu way soo adkaadeen oo bashaashada alla garaaco haddaan saqadhii iyo ka soo galay iyo dibaddii ka soo galay.
Shaashadda inoo garaaca, walaalayaal, shaashadda garaaca.
oo inoo Sheergareeya oo soo dadka u yeedha bal.
Warkaasi waa dhab. Dagaalkiina xalay buu kow xoogeystay. Iiraanna ninkii way dooratay, ninbaa waa la kala saarayaa, inan yaroo Mustafa la yidhaha baa la dooranayaa. Aad bay uga xanaaqeen Israa'iiliintii, waxay yidhahdeen si kasta kuma nabadgelinayno. Taraamna wuxuu yidhi waxaan wax ka bedelayaa kaartadii dagaalka, tii hore waanu ku khasaaray. Markab baa soo socda la yidhaha maxay George Bush iyo ku kaloo kii hore mala waa laga dhaawacay, kii weynaaye Ibrahim Lincoln meeshii uu ka yara fogaaday, 340 buu jiraa Tehraan ama Iiraanba xagga xeebaha, laakiin markab kale ayaa isagu taagan Jabuuti dusheeda, Casab ee meesha la yidhahdo xaggay badda cas ka soo bilaabanto, Eritrea uu soo dhaafayba. Markaa ma nuclear buu ka soo ridayaa cabiow, ma ciidan dhuleed baan gelinayaa? Taasina suurtagal maa bay yidhahdeen dadkii falanqaynaya idaacadii waaweynaa baan dhegaystay. Suurtagal maaha bay yidhahdeen Iiraan in lagu degdego.
Maxaa tii xagga maxaa tii Jabuuti hee hadalkaagaas way dhaafay ha.
Badda wuxuu dalbaday laba markab oo waaweyn. Tii hore meeshii wuu ka dhaqaaqay, Ibrahim Lincoln la odhan jiray ee diyaaradaha waaweyn siday. Labadii kale mid wuxuu soo socdaa Mediterraneanka, midna wuxuu soo socdaa badda cas ayuu soo dhaafay. Marka Jabuuti area kusoo dhow yahay sidii ay sheegayaan hadda juqraafigu maabka. Weerar xun baananu qaadanaa bay leeyihin. Dowladihii kaloo dhanna way diideen. Hadday Ingiriis tahay, Ingiriisku wuxuu ku yidhi laguma baahna in laga tag, waabu caayeyba.
Soo dhaweey.
Laakiin waddamadii kalaa diiday. Marka weerarkaasina wuu jiraa caabow. Caawana waxaa la filayaa inta idaacaddaadu ku jirto warar baa soo dhici doona, waynu update garayn doonaa dadka markaa ku socda.
War mee ninkii miyuu degay halkan saarna isaguna? Yaa si fiican baa u garaacaysaa inaad inoo garaaca shaashadda. Aad baa u mahadsantay inaad saa u garaacaysaan. Inoo sheer gareeyano riboostigana taata. Idin salaamaya dhammaantiin. War markaa kan badda cas imanaya, maxaa la yidhahdaa aad sheegayso, kan badda cas maaragta aad leedahay ama Red Sea ama goloftu imanaya. Halkaa waxay uga jeedaan inaan fahan dee yaa inaan halkaa laga farafarin ma hadday xagga kale ka kacaysan tahay. Oo intaas buu uga jeedaa.
Dee dee Iminka waxaa la isla dhex marayaa suuqyada Hargeysa, waxaa la isla dhex marayaa Xuutiyiintii inay amar bixiyeen oy dagaalka soo gelayaan.
Faatimadu wax ka fiicanna waa laga yaabaa. War kuwaas ilmaadare may dhegaysanaysaa? May maqlaysaa? Weriyo may maqlaysaa?
Ha ha.
Wax allaale waxay yihiin kuwa iyo waxay samayn karaan bir hore laga takhalusayba. Qoladii wax siin jirtayna waa kuwa maanta dagaalka lagu hayo. Marka yaan laydi weligii yaan laydinka dhigin kuwa waxayna dad dhagxaan hoos fadhiyo waxay hayaan jiray qoladii ku shaqaysanaysa waa tan la hayaba inaade ha.
Isbeddel weyn baa ku dhacaya dagaalkay leeyihin caawa.
War ku socda, ku socda, waa cashaynayaa.
Cashe, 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 maasha Allah. Odaygii Imaaraadkan arkayey oo aad iyo aad luuqad calaacala ku hadlayey. Gadarna waa tii shalay iyaduna tiri dagaalka joojiya, laakiin wuxuu yidhi anugu goobaha dadweynaha idinkama ataagaya haddaan Iiraan ahay, laakiin waxaan idinka ataagayaa baysaska militariga ee Maraykanka. Dee askartii Maraykankuna aad bay u dhimatay oo iyagii baaba qarsan kari waayeba.
Maxaa war halka aad taaban Mahdiyow dee dadkan asxaabtana maarag hadday hadlayaan iyo haddaanay hadalba ma maqashaa?
Ha ha ha.
War may maqlaysaa?
Ha ha, saaxiib, ha.
Dadkan asxaabtana aan laga fogaado, anugu saasaan qabaa.
Waay waay.
Aabiyow, gofanarkan iska casheeyo, gofanarkan Burco.
Nin sagal way iska daysa hadalka inta Rabadaanka soo gashay ka hor. Mahdow, ma joogtaa?
Aabiyo, waan joogaa, waan joogaa.
Ha, Mahdow, haddaad joogto dee Mahdow laguma maqlanayo, soo codkaa kaa xumaan malaynaya.
Iminka may maqashaa?
Laguma maqlo.
Maxaa dhacay talo? Iminka may maqashaa? Alla waa caabow xaggaaga. Bal dadka weydiinayna maqlaan. Nimcay, bal ka soo bax telefoonka.
War aniga miyaad maqashaan ilmaada Riyaad?
Haa, adiga, haa.
Ya.
Haa, caabi.
Hadda may maqashaa, Mahdiyo? Guuladuu gacanta soo taago.
Anu waan ku maqlaa.
maanta Cidlaan ka qaylinaya. Waxaad iga warantaa barasaabkii waa sii lalahaa raashin baa la waaye, waa ka barasaabkii Burco maanta wuu hadlay, maxaad ka fahantay?
No, luuqadii uu ku hadlayey halkan kama macnayn karayo, laakiin markiiba waan iska xidhay, waayo raashiniyo wuxuunbuu ka hadlo, Ilaahay hortii maan dhegaysan, laakiin dadka kaleynu weydiin.
Raashinka maad ogeyn miya in kaydkii, raashinka maad ogeyn miya in kaydkii la qaatay, maxaa lahahdaa, la yidhi lacag baa ku dhiman?
Waan ogaa, laakiin propagandaan moodaya anigu.
Waa ka maanta marka anigu waan fahmi kari waaye. Wuxuu ku leeyahay faylashu waa maxaa lahaa, way saxsan yihiin, haddana waxbaa khaldan, haddana waxbaa dhiman, haddana anigu waan fahmi waaye. Bal qofkaa hoose soo dhaweynayo, maxaa ugu qoranayo? Koobi baa ugu qoranaya.
Maya, cam SL Somaliland buu ujeedaa. Bal muudka ka soo bax qofka xagga hoose fadhiyow. Malaa caabo laysma maqlo, wuu baxayba. Guuleed baa soo galay. Guuleed, Guuleedo, may maqlaysaa?
Yaa marxaba.
Soo dhowow saaxiib, soo dhowow, salaan dabadeed.
Waa Ramadaan wanaagsan, waad rabada salaamaya.
Guuleed.
Ama waa ku salaamaya caabi adna. Ya.
Ramadaan kariim, Guuleed.
Ramadaan wanaagsan.
Sidoo kale ku socda, Ramadaan mubaarak.
Ya Ramadaanta way naga Ramadaan maanta waxay oran jireen Soomaaliya socotee socotee. Ya Ramadaan. Ya.
Caawa wadax wadax baa la bilaabaya.
Ah, 30-ka maxaa inoo hadhay horta? 10 baa mise 12? 11, 12 ah.
Maya adeer, waxa maanta 16 maan ahayn?
16 ah. Bismillaahi raxmaani adigu waad habsaantee.
Hee.
War waa 20. Aaw. Ya.
Armaha ka taa 18-kii meel la
Dee 18-kii maxaa ka soo wareegay? Maantana waa berina waa sagaale sugee.
Waa 20-kaad sheegaysa, waa sax.
Ya.
Ma guula halkaa ka boodo. Warkan Burco maxaad haysaa, warkan Burco?
Wallaahi inaad horta waan salaamayaa. Waniyo qadiyadda waan maqlaya ilaa shay waan maqlaya, waxaasa waxbaa la dhacay waan maqlayaa, ma ogtahay? Iyo waxaa la gurta wixii dee ma garanaysaa dadkan shacabka ah ee masaakiinta ah ee dee abaaruhu haystaan loo ururinayay, ma garanaysaa?
Haa Guuleed.
Oo hanta wixii loo ururiyey baa malaa meel baa lagu ururiyaa malaha. Dee aanu garan maayo nidaamka u shaqeysa soo dee nidaamka u shaqeeya wuxuu yahay.
Marka malaa
Guuladu labadii goob baa noo heshiiyaba, ma anaga filinka fahanay.
Xeradii lagu ururinayaba waa laga waaya lagu leeyahay, xitaa ninkii mas-uulka ahaa wuu baxsaday. Marka ninkan mas-uulka ah maanta mid baa waxoogaa yara sheegayoo ka baxsaday ee mas-uulkii waxay ugu leeyihiin waxa weeyaan inaan horta waxa malaa beesha Cabdiraxmaan buu kasoo jeedaaba malaa kowde oo xildhibaanada waxaan ka dambeeyena waxaa lagu leeyahay xilli ogaan la yidhahday waxbuu soo qaadanayay. Marka Allahu yaclam, waxba ka garan maayo.
Xalay aniga waxay sheegay guurada, ma maqlaysaa? Mid yaroo aan walaalnahay baa aniga sheegay, isku iskuul ahaayeen kan yar. Marka waa reerkaasuu ka soo jeedaa. Xitaa markii dambe ay shaqo qaran wada galeen.
Weli waa Muuse Cabdalle soo maaha yani?
Haa, markii dambe maaliyaddaa la geeyey buu, anigana howlaha guud baa la geeyey. Marka wuxuu laakiin ninkaa yari in la geliye baan u malaynayaa buu ma ahayn buu dadka maxaa la yidhahdaa arrimaha u fara dhuudhuuban. Nin degan buu ahaa buu igu yidhi. Markaa gacan ka weyn inay isticmaasho baan anigu u fakerayaa buu.
Hayo, mid ma garanaysaa marna Soomaaliya lagu tuumi jiray oo xildhibaan ogaal iyo wax la yidhaahdo. Beri dhexdaasna
Ha, kaasaa ku jira meesha.
Haa, odhan jiray kii inaan Liban Cadaadna odhan jiray, wuxuu ku jiray qoladii maxay ahayd inaan geysay lacagta geyn jirtay buurta Gacan Libaax buu ka mid ahaa, ma garanaysaa?
Ha.
Kaasaan iyo waxaa lagu leeyahay kaas markaa ku leeyahay malaa inuu ku lug leeyahay arrintaa iyo kaasaa looga hirfisay waxoogaa sida dee inkastay iska jirto wax had iyo goor dadkeenu waxay ku kabaan had iyo goor qolada xukuumadda, ma garanaysa, qofka xukuumadda haya, madaxweynaha ayaynu had iyo goor waxay iska jecel lahay dadkeenu inay ku kabaan un, ma garanaysaa, wixii markaa jira. Laakiin de haddii ay soo gasho ay tani dhab tahay oo ninkan xildhibaanka ana uu lug ku leeyahay, kaa baxsadayna uu ahaa ninkii hayay kaydka, labaduba ay Muuse Cabdalla noqdaan, dee waa khatarteeda iska leedahay. Marka way noqonaysaa, dee macquul bay noqonaysaa moogta ya. Marka waa licase dee wadankan iyo haddii kolba qola iska gurato dee mushkilad dadkana shacabka Ilaahay baa
Aniga xalay guuladu xalay aniga waxaa lee cadeeyay ninka meesha haystee ee loo magacaabay kaydka ka yara loo magacaabay. Kii isku galaaska ahaayee waxa kuuri iskuulka ka soo wada baxeen, markii dambana meherada wada haysteen, sarifayaasha iyo waxyaabaha noocaas iyo meherada wada haysteen, shaqo qaran wada galeen, haddana midna maaliyadda la geeyey, midna la geeyey howlaha guud. Aninkaasaa xalay iga warramay, wuxuu yidhi saaxiib baan ahay ninkaas. Wuxuu yidhi dee ma garanayo dadku haddaa intay toosaan soo kicin dadka musuq maasuqa iyo waxyaabaha sidaasa ku fakeraba ama ay ka suurtoodaba maaha buui. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay buu yidhi in cid kale ku shaqaysatay, gacan kale meesha martay.
Horta mama noqon karto qof keliya waxaan qof keliya oo dhalinyaro iyo saas oo kale waxaan ma maamulan kara inuu laba jawaan qaata mooyaane waxaan oo dhan ma samayn kara moogta. Eeg, qofkaasoo kale inuu dee waxoogaa yar ka dhex siibo waa laga yaab, laakiin Xasan uma fakiri karo waxba qaada moogtahay oo macquul ma noqonayso. Ha, waa runtaa, kolley group dhan baa ku jira meesha, groupkaa marka waa in la qabto de. Laakiin ninkii yaraa xaguu qabtay baa isweydiin la isagii miyaa lagu iminka Somaliland uu ka baxay marka?
Baarashuud ku goostay.
Ilaa xaggee buu cararay marka?
Yaa garanaya? Bareegtanuuraynu weydiinaynaa inuu aragtay nin baarashuud goosta meelaha warwareegaya.
Xasan Sheekh waa fadhiisa miyaa qoladaas? Waxaan taqaanaa de qoladaas.
Inaad gaadhanka Ciro ka baadha.
Ya.
Daaradda Ciraha laga baadho inaadeer.
Se guriga Ciruu fadhiyaa baynu nahnaa sidii berigii oo kale.
Dee beryihii horeba way fadhiyeen, kuwii fadhiya oo dhanba maanta waa kuwa xilalka haya ee sheeko.
Ya.
Kuwii shalaytaba fadhiyay inaadeer kuwa maanta xilalka wada haya.
Wallahi in adeer qaar aan hayna way jiraan dee, horta qaarna way hayaayeen dabaabina. Iminka dadkii buurta Gacan Libaaxo ciidamadii halkaa joogay, halkaa lagu ururiyey berigii dagaalamayey, dee xisbiga u dagaalamayey, qoryaha qaatay ee ciidamada booliiska leynayey, badidoodii way xeeraameen oo dibadda ay ka qayliyaan maogti. Qaarkood baa garanaya, quraan ku garanaya.
Xeeraamiin maaha inaadeer, Mas-uuliyiin bay wada yihiin inta ugu badani.
May, in yar baa In yar baa laga soo qaatay.
Sheeko.
Marka
Inaadan ninkii commandoga ahaaye dhammaaye ee buurta Gacan Libaax shalayto maamulayay soo ka xilka haya.
Waa kee?
Inaadan ninka maxay ahaydtay dhane, maxay ahaydtay, maxaa la yidhahdaa, Ciro ciidan, maxaa tahay ciidanka ilaaliya ninka ugu sarreeya.
Ma ciidanka may, ma jiro kaas. Odaygaasi waa oday miskiina buu haayo. Odaygaasi ma aha inaan Isaaqna ma aha. Waxaa la yidhahdaa qolooyinkan maxaa la yidhahdaa galbeedka dega.
Iftiin ma ninka buuranee odayga daba socda?
Sawir baa jira, sawir baa jira, there's a picture.
Haa, odaygaas waa miskiin, anaa garanaya ma boolantay.
Anaa caabi baan usoo diraya, isagaa kuu sheegaya magaciisa ma aqaano.
Maaha taakay kuu sheegaysaa guuleedu taa maaha. Waa ninkii haystay RRU-da haystay ee magaca la odhan jiray, imkana darajada loo kordhiyay, meesha loo magacaabay.
Mid
Noo sheega magaciisa.
May, horta anigu laba nin waan garanayaa. Ninkii la odhan jiray, ninkii odhan jiray dee Daarood baan wada lahay, qoladii odhan jiray boqolada.
War heedha Guuleed, nin sarkaala waxaad noo sheegtaa oo RRU-da haystay oo magac weyn leh oo berigii intuu Muuse ka qaaday markii ciidamada la laayay looga shakiyey qoryihii shuutarka ahaa inuu isagu u gudbiyo kuwan, imikana madaxweyne Ciro xilka ku soo celiyo. Noo sheeg, magac weyn buu leeyahay oo darajada kor loogu sii qaaday.
Wani ma garanayo Wallahi ma garanayo. Horta waxaan garanayaa nimankii meeshaa joogay. Nimanka mid wuxuu ahaa dee kii inaan muxuu ahaayey oo fureen, ka kalena wuxuu ahaa nin booleys ahaan jiray oo maxay ahayday odaygii maalintii dhowta la wareysanayay dee ee Saki Cilmi kii halkii halka soo gelisay saxaafigaa loo xiray.
Haa, kaaba bale Kaaba bale waa ti loo diray Hindiya Soomaha si
Saki Cilmigii halkii la joogi jiray, yarkii saxaafiga ee warraba meediya haysan jiray ayaan dhowta la xidhayay, kii odaygu wareysanayay kaana waan garanayaa. Maxay hayday oo booliis buu ahaan jiray berigii hore, waagii hore. Marka inaan cid dhalinyartii kale faraha badnayd ee meesha tagtay dabcan way tageen, laakiin niman mas-uuliin way ka dambeeyeen. Waxaa lagu eedeeyaa kan iminka aan kuu sheegaya, Muse Cabdalle Ogaal ee xildhibaanka ah, oo waa ka dee inaan bahalkii inoo sheegayo koranay isaga lacagta geyn jiray xitaa, ma garanaysa, hubkana geyn jiray. Niman kaloo fara badanna way jiraan, laakiin dadkii fara badidoodii faraha laga qaaday oo meelahaasay ka qaylayaan. Laakiin de way jiri karaan qolooyin dee hoos loo, ma garanaysaa, loo farsameeyey. Horta dhowr niman oo saraakiil way jiraan baan u malanaya, inkastoo dee odhan karraba qolooyinkii Laasacaanood kasoo dagaalamayay, ma garanaysaa, ee berigii Soomaaliya la dagaalamayay ee ahaa, maxay hayday, dee Teera markay noqoto, Germany maxay noqoto, kii kale maxay hayday berigii Caara la goostay, ka kale waalan maxaa la yidhahdaa isaguna ee kolna dharka xidhan jiray, kolba qabaa'il meel ugu tegi jiray Etoobiyana odhan jiray waa ya
Ninkan maanta intuu Abdaal tegay le Hawiyaale Sakariya Saaji.
Haa, kaas kuwa maaragtay waa kuwaasoo dhan way joogaan.
Wanigu kaalay wadadii niyaday buu wuxuu kuleeyahay Abgaal baa lahoo dhulkan ba ku noolaaye. Maxaa khaldan Guuleedow maanta? Waxaasaa weydiiye. Oo kale Abgaalka waa ogashin, laakiin Habar Jeclada ma ogoladin miya qoryihiinan soona Hargeysa degan?
Haa, inaadan haa, saas weeye.
Waa niyo waxaa soo iskeeda daree meeshan inagu Abgaal lama nihin.
Waryaa Maantaanu filim baanu fahanay inaadan ka xanaaqi maayaan ka war haddii la Abgaal baale.
Ma Abgaal baa miyin markaa ila waa meesha Abgaal miyay yimaadeen in adeer caabi awow?
Caabi halka ka daa.
War miyay yimaadeen?
Haa, way yimaadeen inaadan, badhan baaba la siiyey.
Oo maxay doonayeen?
Ma iftinay wararkaasi.
Dee way ku aasan yihiin inaadan, meeshay ku aasan yahay Adaalde, odaygii baa ku aasan.
Dee odayga ma Abgaal baa la odhan jiray mise Abdaal?
Miyaad arag
Iftin Nuura.
Miyaad arag horta Guuleed miyaanu arag? Muu arag baa laga yaabaa.
Wallahi bay ila tahay ninka anu maalin hore aan ogaa qolada.
Ninkii Ninkii Sakariya Saajin baa intuu cararay gawaadhi biye iyo intuu soo kaxeeyey buu yihi mashruuc baa sidaa, odaygii Abgaal baa halkan ku aasan, waxaa loo samaynayaa maqaam, maxaa lagu yidhaha, mashruuc baa halkan laga samaynaya, biyana waa loo samaynayaa. De waxana isagaa idiin soo dhiibay, meeshana Abgaal baa leh.
Ta kalena Inaadeera ta kalaan maqlana waxay ahayd caabiyo.
Miyaad arag clipka?
Dee ma daawan walba maanta markaa.
Kalena waxay masalihii inaadeer Masalihiina waa la bixiyey.
Haa, waa maanta.
Arwa dee soon iyo mama gala intay soonta, ma garanaysaa, maalinta markaa sooman oo dhan ma ayaga waxaan
Sakariyaha waalan wuxuu joogi jiray iskoyska dabka meel Xamar la yidhaahdo.
Waniyo ninkan waala horta yaa inoo soo diray? Xaguu naga yimi Sakariyahan?
Habar Jalaan ku aqaanay berigii horan bartay ninkaas Sakariya waalan.
Soo kii habal noose samayn jiray maaha berigii odhan jiray Itoobiyaankii waxaa u tegi jiray.
Waa kaa laftiisa laakiin anigu anagu
Berigiina wuxuu la socday berigii wuxuu la socday ninkii odayga ahaa ee ninkii odayga ahaa Caare la odhan jiray. Anigu Caare ka hor berigaasaan arkay ninkan Caaru Caaru raacay ciidamadii
Caawa aniga way igu jirtaa Guuleedo caawa aniga way igu jirtaa. Soo xaadiri qoladii Habar Jeclay haddii la Hargeyso Habar Jeclaa ama guri ka dhisanaysa.
Oo caabiyo
Haa, sugin ade, waa xanaaqayaan qolyahan galbeedku, laakiin haddii la Abgaal baana xanaaqi maayaan. Si fiican u fahma walaalayaal.
Dee way Anagu waa soo dhaweynaynaa.
Oo Guuleedow, masalihiina waa la bixiyey.
Ya.
Masalihiina waa la bixiyey.
Habar Jeclo dee cidi kama lehe. Habar Jeclo iyadu ba xalaaq dhow wey meesha marka kafta
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wax yaraan idinka dhex galay, wax yar baan idin soo fuulay.
Habar Jeclo meesha iyadaa iska leedahay.
Zakariya Saajin wuxuu ahaa, ma garanaysaa, berigii buur, berigii Caara tallaabay, mid Burco ka ahaan jiray wasaaradda badbaadada shaqaalaha
Waa dhab libaax waa ku salaamaya mar soo dhab libaax kale.
Oo $3,000 kala baxsaday wasaaradda, waxaa xadi jiray, ma garanaysaa?
Muxuu kala baxsaday?
$3,000 lacag u dhigto Somaliland uu kala baxsaday wasaaradda caymiska Berbera, badbaadada shaqaalaha inay ahayd baan u malaynaya wasaaradda.
Ma waagii hore intii aanu Caare raacin?
Caara markuu raacayay isagu Caara ma u raacin qadiyada, $3,000 buu la baxsaday.
Haa, anigu de caarun baan ku baraarugay isagoo la joogo beriga Hadlo oo
Sug.
War isgoyska dabka war dhegeyso.
Caara markuu si Caara markuu sugahay intaan idiin dhameeya ii kaadiya waan ka baxayaa. $3,000 markuu la baxsado Caara u tagay. Caariyo jabhadiina waa iska soo xaroodeen, meel uu dhaqaaquu garan waayey. Deetana Xamar buu u baxsaday. De waa kii marmarayay.
Isgoyska dabka joogi jiray wuxuu sheegan jiray habar jeclo, habar jeclu sheegan jiray.
Buuhoodiyo buuhoodiyo Ii kaadi intaa yaran ku dhameeya.
Habar jeclu sheegan jiray.
Buuhoodiyo meelahaas waa kii taagnaa tegay lahaa ururka dhalinyarada Soomaaliya aho Buuhoodaan imid, waa Buuhoodla taagtaagnaa. Midda kale dadku unbuu isku diraa, dadkunbuu wax ka sheegaa, maalinba qof buu wajalaa, dadkana wuu wajalaa, iska ilaaliya.
Hayo, waxaan arkayay
Keenay maclumaha agaabadhaha soo umu keenay waxaan agaabadhaha la yihahdo.
Ma agaabadha ma odaygii kale odaygii kale ee wax odaygii kale wax marka soo kaxeeyey muxuu magaciisi ahaa?
waxaan arkayay iyo habarnoosay
Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale.
Iyo habarnoosay qaar la yidhaahdo.
Erir Samaale odayga magaciisi muxuu ahaa? Odayga laisku dacaadeyn jiray magaciisi muxuu ahaa?
Hooley, hooley, hooley.
Hoole, hoole waa kii inoo keenay iyo naag.
Waa waxaa
Nin jimba buu ahaa, jinna loo soo diray, nuxuus buu ahaa aniyo.
Wala inoo soo diray. Marka wuxuu ahaa qoladani
Haddana maya meel isagu hablo ayuu habliyey dhama ururiyo yiri urur baynu samaysanaynaa. Ururku markay samaysteen lacag bay meel dhigteen, lacagtii oo dhan buu dem ka siiyey. Maxaan ku idhaahdaa?
Iyo ninka halka inoogu soo galay
Ama udub wuxuu raacay wadanigana buu raacay markii dambe wadani buu raacay.
Caabiyo meel xasuusta berigii lacag ma xasuusataa?
Maya maya, markii Kulmiyuu u yimid, Kulmiya la hadli waayey, Kulmiyaa la hadli waayey. Muuse meelaha ku arka aan ku arkay buu yidhi, Muuse uu ku yidhi buu yidhi xisbiga de waa laga badinaya, waa been buu ka sameeyey Muusena. Muusena saasuu igu yidhi, hadda mabu aragba beenta wajalaada balaayada, war waa shaydaan, iska ilaaliya.
Waa shaashada garaaco qolka inoo sheergalayo. Maya, berigii waxaan xasuustaa ninkani habaarqaba weeye, waa nin itixaan oo habaarqaba weeyaan, laakiin waxaan xasuustaa un inuu meelaha ordi jiro, kolba gees u carari jiray oo
Lacag unbuu raadinaya, waxaa lacag unbuu ka raadinaya.
Iskoyska dabka anu isagoo joogaan garanaya caabiyow 2022 iyo 20 iyo hayo waxaanay habar jeclaanahay maxay baa lahaya oon moodi jiray weligaa habar jeclaan haystay goortuu habar yoris noqdaan garan waayey. Tuug tuug kale wey.
Shalay tod Shalay gaarigii dhacay, shalay gaarigii dhacay ee kaabashka siday dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii meesha yaalay inamadu nala qaad bay ka kar waan ma maqlaysa inaan baa waar ila qabo intaa waxbuu duubaya, waar mila qabo qofka sakaraadka, waar ila qaad, wuu diiday inuu qaado shalay xataa qofkii dhaawac Qofkii dhaawac ahaa ila qabo shalay diideen, inan baa ku lahaa waar ila qabo, waar ila qabo, waar ila qabo, kamaradu ku haya.
Waar waa bahal waa bahal ah ah.
Dhiilkiisu ka kala kici maayo hadduu la qabto. Dhiil buu wadaa ninkan, dhiil buu wadaa. Horta Abdaal yaa dega?
Ah yaa.
Abdaal yaa dega?
Halkee?
Abdaal yaa magaalada Abdaal.
Abdaal Ciise Muuse degadee.
Abdaal dee inaan anagaa degna aw.
Marka Ciise masuu kusoo gurayaa Abgaal halkaa kasoo geliyey.
Ciise
Abgaal anaga maxaa noo keenay uma naqaane uma taragne.
Beeldaajiyo maanta wuxuu kuleeyahay Ciise Muuse ogeyn halkan noo joogay daayeerka halkan noo marmaraya, wuxuu kuleeyahay waa Abgaal ayuu kuleeyahay maanta.
Anagu Abgal, anagu Abgal ma anaga is aragnaba
Oo dadka Abdaal, dadka Abdaal jooga waaba tuule bay dilaan.
Markii markii hore Markii hore idinku dayey, markii hore idinku dayey oo Berbera keenay nin oo nin ka hadalsiiyey oo yidhi waa inaanu helnaa xuquuqda dadka reer Somaliland helayaan oo kale Berbera ka hadlayay ninkaas sooma.
Waaba laynagu wada kibraayaantaa dhowr qof baaba yidhi kii qofkii kalena ogaa.
Midda kale dee Meesha inaadeer Abgaal lama yidhahde, Abdaal baa la yidhaha soo maaha?
Abdaal weeyaan, Abgaal maaha. Abgaal xaguu inooga yimid?
Waxay gaalkani iyo Abdaal maxaa meesha
Inooga yimi Abdaal baa leeyahay, isagoo halkaas kusoo gelinaya Abgaal dee.
Ayaan dhowna Ayaan dhowna sheekhaal buu soo kaxaynaya, odhanaya loobogaa ku aasan sheekh buu odhanaya moogta iyo sheekhaashtii kuwii kale reer
Ilaaha yaqaananayo ya.
Intaasaan idiin sheegaya anaguna khayr iyo nimco badan baan idiin rajaynaya. Ramadaan mubaarak walaalayaal.
Inaadeer waa ku salaamaynaa, Ramadaan
War saajan anu waxaan garanayaa isagoo maaltoonka ka qayliyaan garanaya cayta maanta.
Waniya muxuu soo qaadan jiray beriga? Anigu dee akhyaartii horaan hayan wada garanaya dadkii hore. Sayir suu ahaa.
Marba Qolka Total Boy buu joogi jiray marmarka qaar, marmarka qaarna qolka joogi jiray.
Jiirqoyo buu soo qaadan jiray Jiirqoyo.
Manuu hadli jirin miyaa markaa? Ila garanayo dadkii hadli jirin maaha la yaqaanina maaha.
Marka muu hadli jirin xataa liibaankani wuxuu ahaa muxuu ahaa Amino Muuse miyaanu ahayn?
Ninkaasi ninkaas wax kale ma Ninkaas wax kale ma raadin, lacag unbuu raadinaya lacag.
Liibaan waan garanaya, Liibaan nin hadal badan buu ahaa weligiiba, Sheekh Warse buu qaadan jiray, waa kuwan garanaya si fiican, laakiin macnaha waxaan ka wadaa
Miyaanu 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 Amino Muuse Weheliye ahayn? Anugu garoorta goortuu ninkan Liibaan noqday baan garanayaa, aba garan maayo goortuu waxaan noqdaa.
Aamine Muuse Weheliye. Aamine Muuse Aamine Muuse Weheliye waxaa u bixiyey ilaan Sheekh Warsame dee nin la odhan jiray Egeskeesa Muuse Cabdallah.
Ma isaga Aamino Muuse ahaa?
Nin Muuse Cabdallo Egeskeesa la odhan jiray habaar qabay baa jiro nin rageed ahaa runtii. Dabeedna berigii uu ka yaabay maogtay ninkan hadalkiisa yaw yaw yawyadaas maartay dee maxaa yeelay Sheekh Warsame. Markaasuu warkan Aamine Muuse Weheliye maxay isu yihiin habeenkaa waan ogaa. Warkan Aamine Muuse Weheliye maxay isu yihiin kulaha.
Waniyo Guuladow, codkii imika miyuu weynaystayna? Anigu waan fahmi waayey, ma misir buu ku xidhay iminka?
Haa haa, wuu ku xidhay, waxbuu ku yara xidhay. Ya. Weligiiba saas u hadal badnaa.
Inankaasi lacag unbuu raadiyaa, lacag unbuu raadinaya lacag.
Ya.
Horta Raxmaay Guuleedow, ninkani wuxuu u tegey Mahdi Guuleed buu u tegey.
Waan ogaa.
Qoladii Farmaajo CCBD buu ahaa in adeer.
Waanu aynu CBB-da.
Haa, oo weliba xag jiro extreme ah.
Haye.
Kulmiyana wuu wanjalay.
Haye.
Dabeetana Xamar buu ka hilaacay, waa kii dee halkaa inaga soo caayi jiray. Marka Sakariya Saajin waa double face, waa nin wejiya badan.
Ay, waa nin waa munaafaqada.
Wuxuu ku soo noqday siyaasaddu ku soo noqday, baad garanaysaa, siyaasaddu ku soo noqday. Wuxuu yidhi hayaay Dhulbahantii baa yaryaree dagaalkii intuu codad sameeyey buu codadkii isu jawaabay isagu, ma ogtahay? Codad buu duubay, wuxuu iska dhigay naagtii, ma garanaysaa, Farduus la odhanayay meelaha aroordi jirtay, kolajiin ta kolajiinka Farduusta, taasuu iska dhigay. Haa, ninkaasi nafta noo kale sirteeda ayaa u sheegaa. Hoo, codad intuusan samayso codad isugu jawaabay, isugu jawaabay isagii sidiiba kusoo noqday, si kale kusoo noqday markuu garan waayo.
Anigu waa nin fara badan.
Haa, naag
Arrinkan Raxmi sheegayso.
Dhulbaantii baa yaryaraya kusoo noqdoo beena markuu Xamarna ka quusta.
Ninkani wuxuu raadiyaa saan meel kasta wuu galay, yani meel kasta wuxuu galay qofku maarata idaa maa tastixi afcal maa tashaa, maqli jirteen, idaa maa tastixi, haddaad xishoonin wax kasta waad samayn kartaa. Saasoo kale weeye xaalkiisu, moogta meel kasta waxaa gelinaysa, moogtanaysa waxoogaaga qadhiidhkaa. Marka hadday dee qadhiidhku ku geliyaan meel kastana, waxaad noqonaysaa qof bilaa sharaf oo bilaa karaama, ma garanaysa. Marka waan fiirsadayoo yarku waxa weeyaan uu lacag buu raadiyaa, meel kasta wuu raadiyey, marka lacagtiina ma hayo.
Hablihiina lacag xoog ka dhacay hablihii ururadii u sameeyey urur buu sameynaya weli.
Halkan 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 TikTok anigu beryihii waxaan ogaa isagoo beri qolona berigii aynu Laascanood iyo Rabash ka taagnaa ayuu wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo waxyaaba caynkaasoo baragara caynkaasoo ay sameeyeen kan la yar kan la yidhaahdo Morris iyo niman caynkaas ay sameynayeen iyo shirkad berkada wada qabsan jiray. Dad baan maxaa dasaar ka dhigaynaayo dadka ayaanu abaal marinayna.
Sababtaa Bisinka iyo iimaan iyo
Dee waa taas, dee waa taas weeyaan, dee lacagtii aan cunay taasay ahayd.
Dee isagu wuxuu ahaa dadkii lacagtaa cunay ee lacagta ka marsaday qaarka.
Waan la socday, waan la socday, waan la socday. Hablihii caayayaan arkay, hablihii caayayaan arkay.
Haa, dee Caabi wuu ku jiray, Caabi wuu ku jiray oo qoladii lacagta bixisay magaca loo sameeyey sawirka.
Oo Caabi ka sheekee, balberigaa ka sheekee Caabi adaaba og.
Caabi wuxuu ahaa qoladii sawirka laga qaaday.
Shalay ka sheekee gaarigan kaabashkee uu ku daawanayay ninka dhacay.
Shalay anaa daawanayay dee. Inankii baa wuxuu waar ila qabo, waar ninka, waar ninka ila qabo, waar ninka ila qabo, waar Sakariyow ninka ila qabo. Lama kuula qaban waayo, wuu diiday. Ey wax astakfir ilaahu tooba, waa soomanahe.
Eeg, may maqlaysaa Guuleedow inaadeen?
Kuma maqlaya Caabi.
Anigu mabaan ogeynba, waxaan arkay liisaan ku jiro oo banaanka iska hortiyo baatan.
Lacag ma lagaa qaado adiga?
Anigu miyaan waalan? Waxaa inaa bir horaan kasoo hortalaabtee biyo soo dhaami iyo ii kaadiya inaadee biyo soo dhaami iyo inta la sameeyo group laamaa lagu baadha shandadahooda, waxaa inaad bir horaan kasoo hortalaabtay anigu kowdhe.
Habluhu lacag badan ka
Marka waxaas aniga aad ka dhintaan baan idhaahdaa. Dr Muumin waa kan jooga maalin waxaan ku ahaa dadku aad iska dhintaan. Iminka ilaa ducaalo maalin lix booyado dirta waa la dhacay. Cadhay meelahan la fadhidaa iminka lixdii biyoodooda.
War lama dhicin dee, ciyay u dhiibtay qofka aad u dhiibaysa ku xidhan tahay. Annagu imika 10,000 baanu diro wallahi calaa qof.
Waa taasa caawiya gaadhiga lagaaga tegay aamus Dr Muumin.
Wallahi wallahi qof walba biyaha reerka, qof walba biyaha halkiisi baa loogu geeyey, baadiyaha ayaa qof walba loogu geeyey.
Doctor
Qofkaad wax u dhiibanaysa dee ku xidhan tahay.
War Caabiyow, 30 boydood baa nagaba dirno, dadkii waa lagu hagaajiyey, maxaa inaga neelay?
Wax roob Maxamed, roob badaa, wax roob miyaan weli diin.
Doctor Muuminow, waa ku salaamayaa. Beriga awal qoladii kamarada laga maxay sawirada la weydiiyey maad ku jirtay beriga
Moqoladii qamadiga dhacday baa dhacday booyada.
No, berigaa anigu berigaa TikTok maan joogine.
Waa
Doctorka.
Waa ceeb baa ka dhacday, ceeb baa meesha ka dhacday. Dad badan baa la badhay, dadkii lacagta u bartay ee had iyo goor dadka dee social media iska soo galeen baydooda weyne waxay soo galaan waxyaabo fara badan oo kala duwan.
Talo imika ayaa dhacay lacagtan abaaraha waa la dhacay ayaa dhacay.
Bal In badan baad hadlaysa buluud yar galbal inaadeen codkii oo dhan bay kusoo wada noqonayeen. Si Guuladow, anigu waxaan joogay qolka ay odhan jiray waxbaanu ku ururinaynaa iyo berigii lahaa inaanu dadka caawino. Anigu waan la joogay uun, lacagna cidima weydiin, lacagna kuma darsan, fikirna kuma darsan. Weliba habeen baan hadlo, waxaa laygu yidhi naga aamus baa lay tashiish baa lagu furaysaa. Oo aan idhi waxaana sheegaysaan Waxaana sheegaysaan anigu maxaa lahahdaa de wax saxa maaha. Waa mikrofoonku yuu furan yahay inaade.
Falanqeeyo sare.
Haa, marka nima garanayo codkii oo dhan baa labada dhegooda kaga dhacaya, samaacad baa dhegta ku hayo. Marka ilmaada reyaal, waxaan arkuun maalintii dambana waxa kooxda caynkana waxaanu caawinaa caynkan, magacayga baaba dhex fadhiyaba. Qolun baan soo maray habeen lagu falaaqaynayo oo dadkii 100kii qof ee halkan waxaa ku jira hebel hadda dooc iyo dareentana kama hayaba yob. Ilaa maalintii dambe markuu kasoo wareegay la isqabsaday, adiga ogaa TikTok waxay ka dhici jiray dee. Halkan waxaa isku qabsaday Xamse iyo Morris iyo xataa isku qabsaday niyo Xamse mee imika horta niyo Xamse Kaarshe mee.
Waxaa iigu qosol badnaa inaan caabiyow nin sow dumar hore aad u dhacayo, intuu sameeyey wixii la odhan jiray, ma garanaysaaye, chief oo shaqi oo waxyaaba noocii dee sistemada la isticmaalo oo show khatar ahoo markaa joogay Jarmalka oo magaca buu sitay oo mas-uul buu xitaa Morris ka sarreeya ayaa dabeedna inaan isaga oo Morris haysta ninka la yidhaahdo inaan muxuu ahaaye kan inaan la yidhahdo keen ka sheekeyna magaciisa muxuu ahaa arka Zakariya Saajin isagoo haysto halkan la isku haysto ayaa kaasina soo dhacay.
Saajin.
Markaasaa intuu yidhi caynkaa maan waa been, lacagta waanu geynay caynka wey, waa mas-uulka ugu koowaad buu ahaa markaa. Deedna iyada kiiba haddana lagu degay moogta ay dumarka ku degeen. Dabeedna isagoo si kii la haysto oo lagu dhegsan yahay ayaabay gabadhi soo qabsatay tii waniyo heedhe 5 sano ninkan hadlayo waaban daydayayo, 5 sano ka hor buu lacag iga xaday oo intuu guur lacagta waxbay kugu dhalaysaa caynkan lacag caynkaas masuul caynkaas samayn jiro, tii baaba ku dhegtay iyaduna oo tii lacagteedii isii islaan ma garanaysaa iyadoo ka soo qabtay Jarmalka.
Adkaat yaa
War meesha waa bilaayaa soo baxday ya.
Bismillah.
Ha beriga.
Oo kaale nimankii dadka waali jirayba ayaa meesha ka soo dhex baxayba.
Ha aal niman soo aynaan ogeynba oo dee waxaan wax ku qadhaabto oo xitaa jiif oo shaq iyo dadka lacag intay ka ururteen deedna dhacay.
Pyramid waxa la pyramid baa la pyramid oo wax lagu odhanayaa.
Soomaali waswayaa.
Waa kuwa kuwaasaa soo baxay.
Laba qof keen.
Arrimo waaweyn aan rabaa inaan meeshan ka hadlo.
Waxaa lagu odhanayaa laba qof keen, markaa
Habeenka waxaa la ogaaday
Horta Jimca mubaarak.
adiguna 400 la bixi, dabadeetana qof baa labadii aad keentay baa mid lacagtiisii laguu soo celinayaa.
wakaa Wakaa.
Deetana kiina mid kaluu keenayaa, deetana kuwa ugu sarreeyuunbaa mar kasta lacagta guranaya moogta.
Waa kuwa kiibaa soo baxay oo markaasay dumar ku dhegeen, gabadh baa ku dhegto, markaasay laba kale ka soo baxeen Holland oo mid ka soo baxday Jarmalka oo mid Belgium, oo markaasaaba ninkii lagu dhigo haddana dee offline buu galay, yaa dub looma arag. Marka muwaalaanta meesha waa la isdhacaa oo dumarka weliba aad baa loo dhacaa. Marka xitaa waxaa ku jirtay lacag ciidanka loo ururiyey.
Allah inadeer dumarka weliba inta been loo sheegaa la wada dhacaayo waxaasay run moodaano shandadooda la baadhaa.
Herbalifekii baa ka daraa. Herbalifekii dumarkan siday isaga fadhiyeen, mid waliba 200 kiilo noqotay, mid waliba odhan jiray 7 cashaad ku noqonaysaa 10 kiilo. Kuwaasna dee rag baa waxay ka dhisteen kuwaas, iyagu waxaabay ahaayeen rag baa wallaahi waxay ka dhisteen filooyin Yurub.
Stresska iyo dee stresska iyo fadhiga badan baa qofka yaa naaxinaye labadii baa la yidhi.
Oo kaalay oo kaalay inaadan anigu waxaan moodi jiray in dumarka la buura baan moodi jiray, miyaa la dhuumayey?
Waa la dhuumayey, miyaad waalan tahay? Baalashan dad yar baa loo soo dirayaayo waarmi waalayey. Aniga xitaa lacagta bixiye, aniga beriga xitaa lacagta bixiye markaan arkay markii layga dayn waayey.
Oo aan su'aal ku weydiiye gabadhii berigii aad follow isu haydeen Dr.
Oo waxaad rabtay baawarkii aad rabtay rabtay
Mumino, maxaa la odhan jiray islaantii Maraykan tagtay, maxay magaceeda yaa xasuuso?
Islaanteedii.
Waar tii buureed noo xasuusi dee, Xamar joogi jirta, inaan magaceeda noo sheega.
Ma balbalaarka?
Waka.
Balbalaarka idinkaa saaxiib ahaaye, balbalaarka idinkaa saaxiib ahaaye.
Soo tii odhan jirtay maaha waxbaa laysiiyo aan ku naaxay oo waan dildilaacay.
Waar hadda mid baa dhimatayba, mid baa beri dhowta dhimatay iyaduna dee kaasi kuwaasi waa kuwan kiniinada cunee, waa Afrika dee, laakiin qurbahan waa la isdhuubaa. Oo dumarkii ilaa cadaankana fid baa wax fid la yidhaahday ka sheekeeyaanoo deetana Herbalifekaasaa wuxuu socday sannado. Marka maalintii dambe documentary dhan oo 45 daqiiqo soconayo oo nin la odhan jiray Larry King Live program laga soo dayn jiray oo Maraykanka dee caan ahaa intii aanay dee social mediahan imanin ayaa ka warramayay.
Absolute, wuu dhintay baan malay ninkaasi, ninkii odayga ahaa.
Ninkii odayga ahaa.
Odaygii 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 u dhintay
Haa.
Kaasaa ka soo daayey documentary
Larry
u dhintay u dhintay.
buu ka sii daayay 45 daqiiqo socon. Markaasuu yidhi waa pyramidkii iyo wuxuu yidhi waa khiyaam iskaamkii ugu xumaaye ugu khatarta badnaa. Waayo wuxuu ku leeyahay dadka masaakiinta ah ee bulshada ugu fakrisan bay kuwani taarget gareeyaan oo ay lacagta ka gurtaan moogta.
Waayo dadka wax akhriyaa waxan way iska eegaan, iyo dadka middle classkii waxaas ma iibsadaan. Fakriga dadkaas qaxoontiga, fakriga Black Americanka, Spanishka, waxaasaa waxaa leeyahay qolyadan Latin American, waxaasaa lagu dhici jiray. Deetana dee niman Soomaaliya nin intay gym galaan oo muruqyo waaweyn samaystaan unbuu mid walba odhanaya saddex cashaan cabo waa kaa mogta. Deetana islaamiba safay soo gelayaan, anigana ii soo dir, anigana ii soo dir, anigana ii soo dir. Bahal yaro boorso yar iyo afar kiniin oo daqiiqo ku jirtuu soo dirayaa, 200 oo euro ka qaadanaya. Markaa 100 buu leeyahy. Dee waxaasaa muddo dhan socday. Kabacdina kuwan jiifoo shaqaa la yimi moogta oo iyaguna dee dhacay oo markii ay Hargeysa soo dhaceen iyo ayay la yimaadeen qurbaha. Meeshan la yidhaahdo Xamarna waxaa lagu dhacay waxaa la odhan jiray forex exchange.
Kiiraa Warsangeliye maxay looga waa kii Hargeysa gaariga veerka 80,000 $80,000 siistee carooska ku galay.
Dee Dee 30 milyan buu Xamar ka soo dhacay, laakiin dee kaasoo qura maahe, almost
80 milyan buu dhacay, 80 milyan.
Ha, almost $1 bilyan baa lagu kala dhacay baasha. Waxaa kaloo la isku kala dhacay baha la odhan jiray.
Waa ninkaasi isagoo Saadiq John xidhay berigu Banaadir haysi, Saadiq John kan waalane.
Saadiq John dee lacagta wax iga sii buu ku yidhi, lacagta wax iga sii buu ku yidhi.
Waa laga sii daayo, waa laga sii daayo, damiin baa lagaga sii daayo. Wuxuu yidhi adigoo ka yimiday Hargeysiya agagaarkeyga sideed u heshaa buri maalintii $50,000 aad Muqdisho uga dhex samaysaa? Baad bixi buu ka yidhi, baadda bixi, hooyadaa was, baadda bixi. Markii dambe
Laakiin dee isagoo qura maaha, xataa reer Xamarkaa isku dhacay oo baasha forexku marbaa waxay ahayd trendy oo qof waliba ku odhanaya forexkan lacag ku gelinaya iyo lacag baa igu jirtay. Waxaan annaga halkan Fiilaane aanu ku noolahay sanadkii lasoo dhaafay mid Ciise Muuse ah iyo mid Sambuurabaa waxay dhaceen $25 milyan. Wax allaaliya wixii Soomaalidu cambuulada kuwii cuni jira oo dhan lacagtay hayeen ayay ka ururiyeen. Waxay ku yidhaahdeen
Xasan iyo Qawdhan.
Haa.
Xawaaladaha u shaqeeya kuwii loo odhan jiraa ee dadka dhacay.
Haa, waxay ku yidhaahdeen mid walba, waxay ku yidhaahdeen daqiiq baanu Ukraine ka rarnaaye, bilaayaanu rarnaaye, 10,000 haddaad ii dhiibto waxaan ku siinayaa bishii 500. Deetana nin waliba wuxuu yidhi tobankaa u dhiibo, deetana biilalkii reerahaba halkan ka dir moogta. Deetana markii ay beryihii hore lacagtii soo celiyeen ayaa qaar baa waxay u keeneen 100,000, 200,000, 300,000. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin 300,000 baa iga maqan. Islaan yaroo gebigeeduba iska kuurkuursanayso oo halkan socoto oo baska xitaa bug ku raacda, aan lacagta xitaa tareenka xitaa iska bixinin, ayaa waxay ku leedahay 300,000 baa layga dhacay. 300,000 xayaad ka keenta? Mid kale guriba qaar baa guryahoodii soo iibiyey. Xamar iyo guryo iyo Hargeysa iyo guryahoodii soo iibiyey oo 200,000 u dhiibay. Dee cirkaa laga eegay marka.
Mid yimaado oo Doctor Muumin oo kubadda wada ciyaaro oo gebigiisuba aad oranayso xitaa kabaa ma ogisa oo kubadda ku ciyaarayo oo dadkii hore sagaashanadii soo galay Finland ayaa si aan kubaddii wada ciyaari. Ninkaas waa xayraan, yacni ilaah baan ku dhaartee, garanka uu ku ciyaaraya wuxuu ku ciyaaraya kubadda ilaa iyo mid beriga waddanka soo galay gabadhe ayaa wuxuu yidhi ayaa maalin yeedhay maalmahay dhaceen waxani. Markaa wuxuu iga urinaya labada nin dee waa reerkooda, ma garanaysaa? Asuu waryaa hebelo war war saaxiib, war saaxiib, waa aniga nin la yidhaha Iimaan Sahal kuye niyo hoosaasa igu dhacdo, maxaad bixisay? Waana ku nilo kulahaa ilaa $60,000 baa bixiyey. Maadkaba ka iibsata baana ku soo dhaqaajiyey dadkii qosol.
Wallaahi nimankaas way caseeyeen. Markaasaa in yar kabacdina haddana mid kale oo isaguna Habar Jeclaabaa Ingiriiska.
Mid baa Turkiga 2020-kii nagu soo maray, waa kii Turkiga aad looga dhoofiyey, dadka dhakhaatiirta imanayay waxaasoo dhan Ingiriisku ka yimiday. Ugu dambaysta Caabud Waqwer boor ka dhistuu qandaraas ba ku qaatay ninkii. Wuxuu dhacay kaasina 90, wuxuu dhacay 25 milyan buu carruurtii ka dhacay Turkiga soo tahriibaysay, tadawada loo soo diray, lacagta lagu haynayey. Kaargo yar buu furtay, dhowr maalmood buu bilood buu yar shaqeeyey, cashuurta iska bixiyey, waa laysdaba furtay. Dee carruurta u badnayd uu dhacay, carruurta tahriibaysay 5,000 laga dhacaa ugu badnayd wuu jiray kaasina. Mareexaan buu
Maya, taas waa maalin walba dhacdaa. Griigan intaasoo gor arkay oo la dhacay dad badan oo markaa kuwaasi dee waa vulnerable, waa iska dhici karaya. Laakiin kuwan dadkani waxay aamineen baan la yaabay anigu, qof yacni kugu odhanaya.
Waxaa la dhiganaya xitaa si bangiga oo kale, bacdamaa Turkiga aan la afgaranayn lacagta.
Maya, dee kuwaasoo kale way iska qasban yihiin oo waa dad iska masaakiina moogtay, laakiin kuwan
Dawada inaga hooyadaa bugtaa keentay ka soo qaad, lacag baa lagaga soo diray London, wuxuu xawaaladaaba lagu dhigay, lagu halkaabaa lagugu haynayaa oo maalin bayntaadu maantaad uga soo qaadanaysaa.
Bacdamaa dalka dollar la isticmaali karin dhexdiisa, lama isticmaalo Turkiyada dollar dhexdiisa.
Ha, mida kale dee waxaa ka daran falanqeeyow, laakiin taasoo kale waabaad fahmi karaysaa qofkan miskiinka dee tahriibta, laakiin ama dee qof aan meeshii garanayn, laakiin qof waddanka 30 sannadood deganaayo waxa lagugu leeyahay lacagtan 10,000 keen, 500 baad bishii faa'iidaysaa. Xageebaa adduunka ay ka dhacdaa faa'iidada intaa le? Muxuu ka shaqeynaya isagu?
Eeg eeg Anaa ku fahansiinaya, anaa halkaa kaa fahansiinaya.
Isagu ma daroogu iibiyaa?
Eeg, anaa ku fahansiinaya, Dr. Muminow. Dadka waxaa u badnaa soo maaha nimankan yamyam iyo qadaadweynta, dadka marka dambe leeyahay waa nala dhacay, dadkaas u badnaa soo maaha?
Iyo iyo wallahi Iyo dadkoo dhan maya, Soomaalidoo dhan cid aan ku jirin ma jirto.
Waxaa jirta dawooyin dhacay oo lasoo iibiyo, dadka lagu yidhahdo lacag baad ka helaysaa, anuu nimankan weliba Xamar joogaa sidaas sameeyaan oo dadka inta lacagta ka gurtaan waad ka helaysaa. Alaabooyin wada saasaa jirta oo dabeetana le waad ku faa'iidaysaa, intanaad helaysaa. Dabeetana mid walba intuu helaabuu ku darsadaa, mid baa 1000 ku darsanaya, mid baa 10,000 ku darsanaya. Dabeetana mid walba wuxuu doonaya isagoo halka fadhiya inuu macaasho, laba jeer macaasho. Markaa dabeecada iyo yaqaanaan baa jiro noocaasa, sidaasay isaga aamineen nimankana. Dabeetana nimankana lacag
Labada labada nin
Haddana wiig ka bacdina Ingiriiska mid kaleo reer xaadaba agency lahaabaa isaguna malaa $1 milyan dhacay.
labada nin
Misaa qaylo, misaa waa reer koonfurkii Isaaqi waana dhacayaan.
Waana dhacayaan hoy. Laakiin labada nin ay leeyihiin labada nin waa laba nin masaakiin bay haayeen, weliba wadaaday iska haayeen. Anu garan maayo labada nin si fiican baan u garanaya, life baan u garanaya,
Maya, nin horta ninkan la yidhaahdo, may, ninkan la yidhaahdo maaragtay
Marka waan garan waayey nin waxa ku kalifay labada nin baa asxaab baan nahay, laba nin
may maya inaad way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Yarkan Ciise Muuse waxa ku dhacday shirkad la xidhay, ma garanaysaayo, Maraykanka iyo belaaya soo xidhay oo East Africa iyo meelo badan isku xidhnayd oo la yidhi lacagta nimankan afka duuban baa lacag ku lahaa oo lacagteedii baa la qabsaday oo dhowr boqol oo milyan oo dollar laga xanibay. Ninkan lacagtiisu xooggiisu taasay ku jirtay, laakiin kan kale Dahabshiil u joogi jiray xisaab xumaa haysay. Ninkan isaga gebigiisaba wuxuu faa'iidayay wuxuu khasaarayaba muu aqoonin, xunbuu iska wadi jiray. Deetana dee siduu u waday u waday u waday u waday unbay ayuu weligiiba lacagtii lafihii unbuu dadka u kala qaybin jiray oo odhan jiray.
Way jirtay way jirtay Mumina, way jirtay shirkadda East Africa ka shaqaynayso Kenya iyo Uganda iyo
Ha kaas yarka Ciise, ha, yarka Ciise Muuse shilkaasaa ku dhacay, isaga lacagtiisii la degtay.
Xaruntoodana Dubay bay hayadoo Maraykanka ya xayiray kuwaas. Dubay bay xaruntooda.
Ha Ha, ninkaas lacagtu halkaasay kaga baabaaday, laakiin kan kale Sambuure Dahabshiil u hayn jiray meesha Dahabshiil isaga dhibaatadiisu waxay ahayd xisaabtiisaa khaldanaydba. Marka ninkaas isagu muddo dheer buu wuxuu ku waday dadkaa lacagta keenaya, kuwii hore lacagtoodii baabaaday buu kuwan dambe lacagta keenay uun siin jiray moogta. Deetana saasuun bay ku socotay. Markii ugu dambeysay dadkii ku dhaadeen, markii dambe aakhirkii wixii unbaa isgaari waayo, dadkii lacagta keenayay unbaa yaraado, deetana dee wixii waa isku qarxeen.
Wallaahi in adeer Doctor Mimon Qowle saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay khayr ha siiya, laakiin ma garanaysa wax u dhaceen, laakiin nin aad u wadaado weliba dadka diinta aad ugu wanaagsan buu ahaa. Anu muddo dheer baan aqaanay ninka, muddo dheer baan
Maya, xisaab xumaa ku dhacday ninka, xisaab xumaa ku dhacday.
Ninka yare kalena dee asgaranaynaa si fiican ba waa familigeyga, laakiin macnaha niyo isagana dhibaato waan ogaayo. Waxa weeyaan sharikadahan maaragtay dee lacagta bugeeye ee ay leeyihiin weliba qolooyinka argagixisada ee Maraykanku gaadaya buu galay, ma garanaysaa, kuwa lacagta maydha waxyaabahaasa adigu dee baddaasa waan fahmaya, waan fahmi karaa aad iyo aad baan fahmi.
Isaga xaggaasay kaga dhacday musiibadu, xaggaasay kaga dhacday musiibadu xaggaas.
Laakiin labada nimo wadaaday ahaayeen, nimo ma garanayeen kaartu meel uga timiye, laakiin maaha niman aan isleeyahay waxaan way u badheereen ya.
Ari walaweynta wixii wax ka qaadan karaya ka qaataan, ilaa qiyaami bayna dhacayeen.
Waa xalaal soo maaha?
Hadday wala weyn tahay waxooda uma noqon, waxaynu uma la qaadana.
Waxayna waan qaadanay, maxaa intaa naga maqan?
Waa xalaal soo maaha?
Annaga mooskayna ugu dhaceen ba, annagaan shilin ba hayne oo barafkuna 20 yahay waalanta.
Waxaa israacdeen wasiir Falagla, israacdeen wasiir Falagla ka sheekeynaye, wasiir Falagle.
Ya.
Kaabar gidire wasiir Falagla la dhahdo mana dhegeysan.
May, wallaahi annaga Moscow barafku intaa yahay bay nagu dhaceen, masa Miniski Belarus nagu daadiyeen waalanta iniyo.
Kaabaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi guri baan karaysano Ruushka de waad aragto waqtiyada samarka ayadaa la barodiyaa la tartansiiyaa, xaafaduhu ay leeyihiin.
Haye.
Islaan yaroo inan yar inan haysata buu yidhi yaan la degnay, qolkii buu naga kareeyey, iska danyar baahin. Waa markii dee Ruushku 90-kii burburayay bay ahaa, aan anaguna meesha maranay buu yidhi. Marka isaantu dee odayga waxay tiri nagu yar hawshaa nagu yara gurigan aan kareeyno, way naga kareysay buu yidhi. Marka annaguna tahriibayaal baan nahay buu yidhi, meeshaas kaga soo degnay. Habeen leyl baan soo jeednaa buu yidhi, ayga yarna buu yidhi habeen leyl buu wiqda hayaa buu yidhi, waa ka yara cuf kale ma seexdo. Ayga taana la dhadaa buu yidhi, waa dibjir buu noqday buu yidhi, sayadoo kaleo habeen leyl ba marka shaaha cabno buu yidhi, qabowga soo jeedka hadda aan kolba kaniifka galna aroortii baan seexanaa markuu waagu baryo. Aygii aroortii buu leemaarsadaa ilaa habeenkii ma seexane, waa nin gaar haye. Sidee u socotay socotay xagaagii baa gaadhay buu yidhi.
Odaygii islaantii oo isla kadeedan uu leeyahay raggan iiga saara guriga way igu kadeedanay. Aygii baa tartamay buu markuu laba wareeg maray buu aygii wadnuhu kacus iyuu barbar isku tuuray buu waa ay bukay buu yidhi baryahanba soo jeedo hurdalaana heshay lay oo kaxaba. Markaasaa shamdadayda dibadda loo dhigo kuleeyahay ninkaasi falagle waa qisa cajiib walka kaga sheekeeyey Ruushka Moscow.
Moscow caadi maaha. Moscow qofka soo maraa Yurub tuulooyin bay noqonaysaa de. Waa meesha waa mitroogo qura maalintii waxa isticmaala 5 milyan oo qof. Santarka magaalada 7 milyan oo baabuur baa isticmaasha. Guri beri baan deganaa guri 30, guriga mooji 30 waxaan deganaa guriga malaha 20aad. Intaa in leegana way iga sii sarraysi, iga sii sarraysi. Ma arkaysidba guri 30 daba ka yar. Meel caadiya maa meeshaas. Alla maxaa population jooga meesha.
Baradhaha iyo vodkaaga aad loo cabaa.
Qabowga foodkaaga de haa iyo gabdho lebis badanna waa leeyihiin oo qurux badan oo islaafiga oo ilaahay garanaya oo dee dumar oo dumarnimadana ogol.
Doctor, yeah.
Dr. Muuminow ma
No, Dr. Muuminow,
mise
Dr. Muumin waa Dr. Muuminow inaad ka waran qoladan jeejinayaasha ilaa quruxda badan la yidhaha blue gaale ee muslimiinta.
Jeejiniyaanka ah, jeejiniyaanka alla nimankaasi rag, alla nimankaasi ragsananiyow xaafadooda.
Dee ma dhegeyso, 200 oo dumar ah haddaynu ka soo qaadana ka waran niga.
Wallaahi weliba waxa ka daran rag, weliba waxa ka daran rag geesiyaala Sida geesiyay dhalayaan geesiyaal.
meesha ku bedelan dee.
Xabad jeejiniyaana haddaad la saaxiibto Ruushku kuguma dhacayaanba. Xaafadda afar jeejiniyaan oo saa muslim baan ahay oo baraad baraad bay ku odhanayaan, xaafadaad kugula soo wareegayaan. Mid dambe oo Ruusha ama cunsuri ha ahaado ama aabihii ha ahaado hawadaada soo geli maayo.
Haa, waxbaynu ka bedeli lahayn dee maaragtay halkan isla garanayno.
Muuminow, qolada Ruushka hablahoogu way dhaamaan midab Yurubtan kaleo isdhexgalka madowga aad ba u yaqaanaan, aad ba u guursadaan, laakiin Yurubta kale Serbiyaanka iyo qolada Yugoslaafka la dhahday waa qolo kale cusuriyiin kuwaas. Ma guursadaan.
Kuwaas waa cunsuriyiin, laakiin Ruushku maya sidoodaba. Midda kale dumarkoodu waxay ogol yihiin dumarnimada ku badan, yacni ninka way ixtiraamaysaa oo aad bay ragga u ixtiraamaanoo sidoo kale waxay sameeyaan
Ma kibirsana san Yurubtan, ma kibirsana san Yurubtan kale.
Haa, raggoodu midda kale xitaa raggooda laftarkeeda dhaqan cajiiba lahoo hadday gabadh Ruushka kula socoto ku taaban maayaan, macal cunsuriyiintu saa ku eegi maayaan. Hadday gabadh Ruushka kula socoto gabadha ha ka oohinina bay odhanayaan.
Waniyo cusuriin ma halka markaa cusuriin ma hadee nimanku.
Waar keligaa haddaad tahay waa ku dilayaan. Berigii hore imika waxa laygu yidhi, imika mid yaroo beri dhaweyta ka yimi wuxuu yidhi Putin baa wixii baabiyo wallay ka tahay buu yidhi, suuqaad seexanaysaa. Laakiin berigaan anagu joognay iyagoo mindiyesita bay dadka leyn jireen moogta. Maalinta inoogu darayd waxay ahayd maalintu tareen buu noogu soo galay, qol yar baa laysugu kaaya soo xidhay laba cunsuriyiina, annaguna saddex baanu afar baanu nahay moogta. Deetana markaan saa usoo galay ciyaaloo dhuudhuubanoo dee 17 18 meelaha jira, deetana oo markii horena iska dhuudhuubnaaba tabcaana, deetana labadee jiim qaaday oo soo tababartay ayaa iyo annagii baa meesha isugu soo galay. Mise bahal mindiyaho, subxaan Allah, ayuu iska soo jaray. Markaasuu yidhi afartan jukulaato talow keebaan afartanaan biraynayaaye keebaan ka bilaabaa ayuu ku yidhi kii kale moogta. Markaa mid aad afruushka u yaqaanay baa nagu jiro, markaasuu yidhi dhegeysta, nimankani hadday baqdi inaga dareemaan waynu dhimanaynaa afarteennuba, jeebka gacanta geliya, sidii niman wax la soo baxaya iska dhiga, in yar sheekadiinana ha bedelina, in yaroo cabsiyana ha isgelinina, anigaa nimankaa erey ku odhanaya, deetana sheekadiina iska wata. Kii markuu mididii la soo baxay oo meeshan boodboodii ku yidhi haddaad tallaabo soo qaado waxa kugu dhaca waad arki doontaa, sheekadeedii baan iska wadan. Halkan uu boodbooday ninka wuxuu moodayaa dee inaanu bilaayo la soo baxayno moogtay, oo isagu ma baastooladay sitaan diblomaasiyiin iyo bilaa meesha ku nool, ma baastooladay sitaan, ma mindiyey sitaan, nimankan iska fadhiye aan baqaynba. Sidaanu isaga wadanay qosolkaygii u wadanay isaga sheekaysanay, mindidiina bahal walac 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 walacdaale baashan soorkaa hota intaa leg ayuu saa kolba noo hormarinayaa moogta. Ayuu wallaahi maxadadii markii dambe iska degay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu ninkii degay nin walba wadnihiisaa 200 maraya garaaca. Ya.
Ya ayaa naqaskiisa ka soo baxay.
Naqasba maaha meeshuba markaasaanu dhiman gaadhiba markuu naga degay.
Maya muumino, waktigaasi de waxay wakti dan yaray haayeen, saboolnimo badan baa jirta, imika saboolnimadii badneed ma jirto. Ruushku u lacagaystay, iyagaa dalxiisayaala. Waktigaa ma dalxiisayaalna may noqon jirin, dad saboolay haayeen sagaashameeyadii.
Waa boqolka qolkay noo sheergareeya badintiinaa saarani.
Annaga 2000nadii bay ahayd xilligaas iyo berigii xilligii ay iska fakriga ah bay ahayd.
Sheer ku qabta.
Wixii meel laga soo bixin, Dr. Muumino, maxaa cusub maanta aad dalka iyo dabadii ka haysaa? Maxaad ka fahantay, Muumino, barasaabkii Burco? Maxaad maanta waraysigiisa ka fahantay?
Mabaan dhegeysan anigu, wax allaale waxaan ka dhegeystay ma jirto. Kaa waan arkay niyo, waan dhaafaa Ilaahay amarkiisa. Ninkaan niyo hadalkiisu wuxuunbuu sii qaribaa markuu hadlaba.
Maanta waxna wuu sheegay in adeer, haddana waxna wuu sheelay. Maxaa la odhan jiray? Waxna wuu sheelaya, waxna wuu sheegaya. Maxay ahayd? Maxay ahayd kelmadii saas ahayd? Maxay ahayd? Maanta barasaabku waxna wuu sheegay, haddana waxna wuu qarinayay.
Haddaad isa sheegin In lagu sheegana waa la sheelaaday.
Marka anigu waa fahmi waa.
Waxaa ciwaanka looga dhigay anigu markaan arkayay, yacni wuxuu sheegay in dowladda hoose waxba lagu waayay.
Maya, wuxuu ku leeyahay xisaabtanka wuu socdaa, meeshana waraaqihii dhugmatigii loogu tago way iswaafaqsan tahay, haddana waxbaa khaldan oo kala duwan buu kuleeyahay, haddana raashibaa meel laga soo iibiyey. Odaygu waxbuu ninkiibaa maqan
Xitaa wuxuu yidhi kii raashinka buu yidhi waxa loo diray odayaashiisii baa loo diray oo keenaya kii raashinka.
Ama saniga xalay idiin sheegaya, meesha ma sharcigaa ka jira?
Odayaashiisaa loo diray buu yidhi, odayaashiisaa loo diray oo keenaya buu yidhi kii raashinka oo ku maqan.
War xalay miyaanan idinku lahayn sharci meesha kama jira inaad
Oo waa kan
Maya.
Xukuumad inta
Waa kan wariyaashii ciyaalkiina la xidhxidhayo caabow.
Dee midda kale isaga maxaa isagu waa barasaabkii gobolkee, maxaa waa hay'ad madax bannaan qoladan hanti dhowrka, maxaa howlaha geliyey isaga?
Dee wuxuu ka bixinayay buuq baa lagu furay marka isagoo le
Dee buuqa isagu inuu yidhaahdo hanti dhowrka eeg, isaga laftarkiisa waxa weeye inuu yidhaahdo war dee dowladdu way kala madax bannaan tahay, hanti dhowrka guud ee ordoo raadsadoo soo waraysta, anigu hanti dhowrka ileen mas'uulka ma ihi.
Wuuba sheegay, wuxuu yidhi hanti dhowrkii inuu nala joogaa. Haddana wuxuu ku leeyahay dowladdii hoose waxbaa lagu waayey, laakiin ninkii raashinkana buu yidhi odayaashiisaa loo diray oo waa la helay oo wuu joogaa.
Marka xagee anu waa fahmi waaya sheekada. Sheekadan waa sheeko waalanba. Midda kale
Weriye Mahdi, inaad ku salaamaya, aad baan ku salaamaya niyow.
Xaafadiisuu joogaa dee, xaafadiisuu iska joogaa.
Dee meeshuu doonaba horta meeshuu doonaba ha joogee qofka ilaa
Marka hore horta marka hore Doctor Mumin, waxaad iga dhaadhicisaa waxaan yaa ururiyey, xaggee laga soo ururiyey, iyo xaggee taalay, yaa ka mas'uul ahaa, yani sidee bahashu miyaan maama dowladda?
Maya, waxaa ka mas'uula waxa weeyaan falanqeeyo inaad waxa ka mas'uula waxa la yidhaahdaa inagu waxaynu leenahay oo la sameeyey waxa la yidhaahda kaydka cuntada oo loogu talagalay xilliyada waddankeena crisis hadduu ka dhaco, abaaro ama musiibooyin dabiiciya ama wax dhacaan, in dee muddo aynu ku badbaadno. Waqti dheer ba koley waxaynu haysanaa maaha, laakiin
Yaa garanaya waqtigii 12-kii Siilaanyo abaarta badan dhacday? Yaa garanaya?
Ha, adigu xilliyadaasaa lasoo bilaabay, 17-kii bay ahayd see ka hor. Anyway, marka gobol waliba wuxuu leeyahay kayd cunto oo jira oo dad ka mas'uul yihiin. Xisaabtiisiina waa la hayaa. Marka imika Burco maan abaartii balaa maalmihii dhawaadee dee marka imika abaartii nagu xumaatay baa laysidhi ha la isticmaalo kaydkii cuntada, deetana cuntadii baa la waayay. Marka ninkii mas'uulka ka ahaa ayaa dee lagu dhegan yahay oo meeshii hanti dhowrkii iyo waxbaa tegey. Anigu intaan maqlay waa intaa, laakiin dee wax officiala maaha, waa waxaynu maqalay inuu suuqa ka maqlay, waana wax dee iskeenayo oo arrintaasi buuqaasi markuu dhacay iyo hanti dhowrkoo.
Idaacadaaba ka hadlay, fiidiyoyaa laga soo duubay, idaacadaaba ka hadlay warkuu.
Intay leegtahay markaa cuntada maqani?
Cuntada maqani wallaahi de lama oran intaa cuntaa maqan. Dadna waxay leeyihiin waxbaa la xaday, waxna way yaalaan. Dadna waxay leeyihiin markii meesha la furay dowladdu inay qaybisa malaha ugu tala gashay qoladii abaaraha gobolkaasi bayba yaaba la waayo, ninkiina waa la waayey, meeshiina waxba la'aan baa loogu tegey, wax u eg bay dadku cabanayaan, saabay dadna leeyihiin. Beenay run mooy waxay tahay.
Ha, laakiin dee ninku waa nin la garanayo oo reer Burcaa, waa la soo helayaa meeshuu doonaba ha tago. Xisaabtiina dee waxa weeyaan qofka sidiisaba horta qofka ilaa maxkamad xukunto dee wax lagu helo ciidan in lama eedayn karo, waa eedaysana una waa dembiile laguma sheegi karo. Laakiin dee marka dembi lagu helo unbaa wixii lagu helo unbaa lasoo ayaa la xukumi karaa. Anyway, laakiin arrintaasi way jirtaa uun dee in meesha uu buuq ka dhacay oo meeshaas la waayay, laakiin musuq maasuqun iyo wuu ina dilooday. Ilaahay baa runta jecele, musuq maasuq aad buu inoo dilooday.
Dowladda hoose la leeyahay iyaguna sheegeen Hargeysa ku xanibay inay sheegeen ay yidhahdeen 600 oo block baa iyo raggani qaybsadeen maayaradan dambe iyo ku-xigeenadooda iyo xildhibaanadani. Uu odagan barasaabkuna leeyahay waxba waa lagu waayo, warqadiina waa soo saaranaa. Ma isqabanayaan arrinkaas? Dadka ma isku qabanayaan warkaas?
Maya, maba Qarsoonaba. Haddii la yidhaahdo dowladda hoose musuq maasuq lagu waayay, waa beenawaasiin Ilaahay ka go'ay. Sababtu waxa weeyaan iminka beer haddaad Burco ku leedahay oo aad tidhaahdo sarfeyga iiga saara, oo wadooyinkii sarfeyga lagu sheegay waxa weeye inaad tidhaahdo wadooyinkii ka baxayey Iyo dantii guud beer kasta dowladdu waxay qorshaysay dan guud baa lagaa qaadaya. Danta guudna waxaa loogu talagalay iskuullo, beero, meelo lagu nasto, hadhowta markay meeshu xaafado noqoto, cusbitaalkii, xanaanooyinkii, iskuuladii, wixii ayaa lagaa qaadanaya. Marka beertaadii waxaa laga yaabaa in 40 baloodh ama 50 baloodh lagaa qaado oo lagu dhahdo waa dan guud. Tii lagu yiri waa dan guud adigoo arkaya baa la kala iibsanaya, way iibinayaan nimankani. Marka haddii la doonayo in lasoo qabqabto gebigoodaba, waxaa ku filan in lagu idhaahdo okay, beerihii 10kii sannadood ee lasoo dhaafay ka baxay sarfeyga meeye, deetana beerihii la tago lagu dhaha dantii guud keena, gebigoodii dad baa laga iibiyey. Xitaa marka imika waxay noqotay to the extent waxay noqotay inay xitaa qofkii normal noqoto, qofkii raalli ka noqdo in 50 baloodho adigu iska leedahay oo laga yaabo inay $300,000 tahay, in lagu idhaahdo dowladda hoose dan guud oo ay qaataan, wii kabacdina niman cusub loo cabiro oo dad cusub oo laga iibiyo oo lacagtii laga qaatay, aanad waxba ka odhan karin, because haddaad tidhaahdo ma ogoli, beertaad weligeed way xanibnaanaysaa, adigana sarfeyna lagaaga saari maayo, cidina kuu iman mayso, cid ka hadashay oo saxaafadda timini ma jirto.
Intii ku hadhay iibin maysid markaa hadhow toona.
Intii ku hadhay ma iibin karaysid. Laakiin haddii aad imika markaad intaasoo baroor iyaga u ogolaato ayaad intii ka hadhay ama iibin kartaa ama wax ka qabsan kartaa. Marka maxay noqotay inay xitaa normal noqoto musuq maasuqii oo adigoo arkaya waxaagii inta lagaa qaato Lagu shaqaysto, halkaa lala maro si aad u ogolaato in inta kuu hadhay uun.
wixii lagu shaqaysto.
Marka yacni dee musuq maasuq maahee, waynu sharciyeynay inagu musuq maasuqii ayaynu sharciyeynay Somaliland marka laga hadlayo. Weliba dee Burco, anigu ma garanayo Hargeysa meelahaas, Burco oo kale musuq maasuqii baaba la sharciyeeyey oo sharci noqday si
Su-aalaan ku weydiiyo. Dr. Mumin, aan su-aal ku weydiiyo inaade danta guud soo ma aha marka survey la saaraya halkii wadadu mari jirtay iyo halkii dadku mari jiray, meelihii serviceka dee ee loogu talagalay hee?
May, waxa weeyaan
Way leedahay, beer walba way leedahay, beer walba way leedahay.
maya, waxa weeyaan wadada adigaa waxaad odhanaysaa sarfeyga iga saara, waa toon balaankii magaalada waafajiya. Deetana sarfeyga lagu sheega waxa weeyaan in meeshii lagu balaangareeyo oo wadooyinkii meeshay marayeen la sameeyo oo wixii lagu habeeyo. Marka wadooyinku meeshay marayeen way kaa go'ayaan oo wadooyinkii adaa bixinaya, dhulkaagii baa laga jaraya. Saddex wadaa dhex maray, okay, waa okay. Saddexdii wado markay dhex maraan, intii soo hadhay baa lagugu odhanayaa dhulkan waxaa loo baahan yahay dhul dan guuda oo dadka hadhowta degi doona looga dhiso iskuul, cusbitaal, xanaanooyin iyo wixii la midka ahaa. Okay baad odhanaysaa, moogtahay. Dhulkii markaa dantaa guud loogu talagalay ayay dowladdii hoose isla markiiba dadka iibinaysa. Markaa simbali wax dan guud la yidhahdaaba xaafaddaa kama jirayso.
Qaadee sharciyadda danta guud aan ku bixiyey in qof inta laga iibiyo aan arko hadhow qof dhaka muruxsan oo halkan dhex fadhiya miyaan ka yeelaya oo meesha iska dhisanaya?
Haa, waxaad uga yeelaysaa adigu dantii marka ugu horeysaba cidiba sarfaygii kuu samayn maysa ilaa iyo dhulka iyagu qaataan. Marka mar hadduu iyaga ku wareegay, iyagu ciday doonaan, adigu qofkii maxaad kula hadliba? Adigu dowladdii hoosead u saxeexday, dowladdii hoose ayaana isaga ka iibisay.
Oo inaadeer markaa waa baadhasho caadiya weeyaan, waa dadka la baadaya.
Marka waxay Sarfeygana waxay dadku yeeleen oo dadka lagu baaranayo weeyaan.
Dee ilaa goormuu socday? Waa wax 30kii sannadood ee lasoo dhaafayba socday.
Dee markaa inaadeer
Anigu ma idinku daro?
Ku soco.
Muumino muumino Midaan kuugu daray dhegeyso. Eeg, muumino, midaan kuugu daray dhegeyso. Imiga wadanka marka degmo la dejinayo, bal ka soo qaad tusaale oo kale, wadadu de kolley dhan unbay martaa, ama saddex wadda ha noqoto ama afar wadda ha noqotee, dhinac unbay martaa. Danta guudna meel unbaa laga dhigi karaayo dee dadka udhaxaysa. Laakiin qof walba oo beertaasi, beerahaasi, meelaha ka dhow oo dhan sarveyn laga qaado, wadadii iyo dantii guud iyo intaba, de dadku wallahi waa la dishooday dadku, wadanka waxaa la dishooday weyn dadku. Wax imika wax laga qaban kara maaha, waa la dishooday dadka, dowladuhu way soo dishoodeen dadkan. Haddii dadku saa intaa ogolaadeen.
Maya, Aan isdhegaysana horta in yar inta munaa inagu daraysee. Dhulka danta guud lagu qaaday waa inuu noqdaa dhul cayiman oo la garanayo. Marka dhulkaa sharciyadiisa aan bixiyo, dhulkaygii laga jaray ee beertaydii laga jaray, ee beertii laga jaray, maxaa lagu yidhaahdaa, Dr. Muumin laga jaray iyo Faraaqeeye, aan isla wada garanayno. Halkan hadhow marka laga soo iibiyo, munoo warqad iska sideetoo laafiyoonaysaa halkan iska timaada taa guri baan ka dhisanaya. Waxa dadka isku dirayo, qofka dhulkiisa inta dib u qabsado dadka madaxa isu gelinaya, waa waxaasoo meedhan wey.
Dee waa in lagu qabto dantii guud Dantii guud ee lagaa qaado waa in lagu qabto dhulkii.
Dhulkan murmayaaba waaba caynka.
Ha, waa in qofkii lagu
Dadku inay maaha.
May Aabo, waa dhowdayniyow, layskumana qabsado, laguna mana wada hadlo.
yidhaahdaa.
Dadku waa wax laysla aqbalay beri horeba, walay ka tag.
Ma ku fahamsiiyaa?
Ku soco.
Eeg, Munin salaamay horta.
Ku soco. Ku soco, Munay.
Sababaha ayna dadku uga hadlaynin waxaa ka mid ah sidan uu arrintan uu hadda sheegay Dr. Muumin oo kale, laakiin Hargeysa ma ogi inaad maqasheen. Dadku waxay moodaan ina mooga hadda waxyaabaha qaarkood ee lagu haystay Hargeysa inay waxyaabo ay tahay gardarra ay dadku arkaan, magaaluu dhisay, kan buu dhisay, laakiin waa waxyaabaha lagu arkay uu sameynayay ayay ahayd sababaha loo haystay baa ka mid ahayd. Haddeerto maayarka hadda jooga mooyaane kii ka horreeyey Hargeysa dhul dan guud ah oo daantan ku taala dhankan kale galbeedka soo xigta ku taala ayuu ina moogay isaguna Burco dhul intee lee kaga bedeshay. Dhulkaana waan ku hubaa dad soo baadhaan Burco dan guud dhul ka soo go'ay weeye, ma garanaysaa? Marka horta musuq maasuq dowladani ugumay horreyn, dowlad walba musuq maasuq wuu soo jiray, dan guud la cuni jiray way jirtay, laakiin tantu ka daran weli lama arkin. Oo maxaa la yidhaahdaa, dhul at least ugu yaraan markay ugu yartay wax un waa la qaban jiray, waxna way cuni jireen, laakiin tan problemkay samaynaysa waxay tahay danta guud ee haddeerto markay deegaamada ay maxaa la yidhahdaa si gaara reeraha dowladda la xidhiidhka leh hadda kasoo jeedaan, dantaa guud uma ogolaadaan dad kale oo kama gooyaana, way u daayaan. Laakiin markay noqoto deegaamada kale danta guud way qaataan, hayb ahaana dad gaaro ayaa la siiyaa oo ma garanaysaa. Marka hadda musuq maasuqa sii ballaadhay horta waa kaa, laakiin dantaa guud si fudud baa loo helayaa. Inta ugu yaray tahay inay sameeyaan marka xitaa hadda waad iibisay xitaa kasoo qaad iibi, no problem, iskuul lagama dhisin, dhakhtar lagama dhisin, playground caruurtii looma dhisin, iibi, dhib ma laha, laakiin xaafadii waa inaad wax ugu samaysid. Markay ugu yartahay waa inaad xaafadii jid ugu dhistid. Marka waxyaabaha hadeerto Hargeysa oo reer Hargeysa oo kale dhankan galbeedka siiba aad bay uga hadleen. Laakiin waxa weeye Somalilantii kale ku qaylisay ayaa magaranaysaa wixii ku qarsoomay iyo magaranaysaa hal istaayadaa la leeyahay ayay ku qarsoomeen, laakiin dad isku dayay inay ka hadlaan arrintan way jirtaa, si xun bayna u socotaa. Weligeed abid iyadoona dhicin hadda dhankaa shishe shishe bay xitaa ka socotaa galbeedka, weligeed galbeedka fog weligeed kamay dhici jirin. Xaggaa Gabile dadka beerahoodii baa laleeyahay khasab iyo sandulle ku bahaleeya. Caadi ahaanta waa in dhul beerta waxaa la sameeya markaad doonaysid inaad beerta iibisid oo doonaysid inaad baloodhaysid oo tom plan rabtid inaad ka saartid, markaasoo kale caadi ahaanta tahay. Laakiin hadda dowladdan cusubi xeerar cusub oo kun jeer ka daran musuq maasuqii hore jiri jiray bay la soo baxday. Intaa uman idinku dareeyay.
Waa mahadsan tahay. War anigu magaalada Burco magaalo waxaan u malaynayaa ka dan guud badnayd inaanay jirin. Waxaan xasuustaa meel fog ba intaana tegin. Dr. Muumino, waad garanaysaa meeshii insida la odhan jiray marka Hodan la gelayo iyo masaajidkii Baarsiigo, stadiumka inta u dhaxaysay, garoonkii u dhaxayn jiray waad garanaysaa, iyo wadadii halkaasi gaha dhulkaasi intuu laakaasoo garamaysay iyo waasaca ku yaalay, iyo haddii la doonayo in wax laga dhigo kasoo baxayo stadiumka, haddii la dhiso dhulkaa dhul qurux badan loo dawaarad laho, afar wada ku kulanto, wadadii halkaa Buqleeye kaga dhaadhici jirtee, wadadan halkan caqaayada afkeeda martaale soo geli, wuxuu noqon lahaa dhulkii baan arko la wada dhisto, dad la siiyey oo laamigii dhakada laga soo fuulay.
Ha, waa meel kasta waa sidaa. Xitaa war xitaa in sidii meeshan imika waxaa lagu leeyahay xitaa masaajid baa laga dhisay. What's the point baa masaajid?
War heede, caawa dadka miyay seexdeen inaad caama jimca meelay sabte axad awal ahayn? War bashaashada caawa qolka garaaca oo inoo sheegareeya daba
Anaa gacmahayga mashquula maanta, ma garaaci karo, iga raaliga.
Maya, maya, adigu waa mahadsantahay.
Dadkii kale way iska hurdaan maanta.
Maanta beri Beri bay
Munaay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Munaay. Niyow inan kale waxaan kuurisaa u garaaci jirtay
Hawshii guriga axadi axad weeyo, hawshii waa badan.
Haa, inan baa jirtay odhanarta Maryan meeday? Niyo Maryan habeenadaa maynaan arage. Talow inantii Maryan ma Rabadaantaa la tagtay? Yaa Maryan inaa caafimaad qabtaan rajaynaynaa insha Allah. Marka dantan guudba waa waxaa lagu leeyahay. Aniga markii dambe waxaan ogaaday kambeynkan ay galaan iyo lacagtan ay ku galaan doorashooyinka waa halkay ka soo ceshadaan baa layguuri.
Oo marka ma dadkay khaayimaan meel walba sasa loo iibiya horte?
Ya.
War ma dadkay nimankan khaayimaan?
May Lacagtii ay doorashada ku galeen ee laga qaatay ma garanaysaa iyo dib ugu soo ceshadaanba.
Meel walba danta guud waa la iibiya. Burcana miyaa la iibiyaa?
Berberin baan moodayay.
Waa meesha ugu daranba, waa meesha ugu daranba.
Saaray, soo garamaysid stadiumkii Burco iyo Masaajidkii Baarsiige iyo in sida dhulkii u dhexeeyay ma garanaysaa?
Haa, waan garanaya.
Ilaa ilaa Haa, ilaa teatarka Xaaji Diiriye qabyada ahaa dhulkii waxaan ku aqlo koronkoraa baa laga samaystay, ka war.
Siilada ma siilada ahaan dhul weyn baa u dhexaysay.
War xitaa meeshan onodka la odhan jiray, onodkii soo garan maysid.
Horta anigu idiin sheeg, nimanka taajiriinta maaragtay lacagta inanka inaga sameeyey iyo kuwan siyaasiyiin tahay dadka heshiiya, nin taajir baa dhulka laga iibinaya oo lagu wareejinaya. Xitaa dadka degmada, dadka masaakiinta degane loogu talagal looma sheegayo. Dad ku tiraahdo horta halkan maxaa loo gaday degmadan baa waxaa lagu dhahaya dowladda dhexaa soo gaday. Inankaa degmada waxbaa in lagu talagalay, tiyaatar bay ahayd ama baar shaqaale ahayd.
Xitaa meel kasta, xitaa meel kasta waxaa laga dhisayaa inta soo hadhayna masaajida aan loo baahnayn oo magaaladii oo wada masaajida baa haddana meel kasta masaajid laga dhisaya. Iminka in sidii Burco ma garanaysaa ku taalay meeshan halkan oo iminka bacadlayaasha.
October.
Masaajidka ma ogide, waa lacag masaajidku, waa meesha kale laga lacageeyo masaajidku.
Ha, Dahabshiil ma garanaysaa meeshii Dahabshiil ka dambeysay in sidii hore ee raashinka la dhigi jiray, masaajidkan iminka weyna la yidhaahdo Indhadeer uu ka dhisay. Dee meeshaasi waxayd meel dan guuda. Masjidu Raxma kan la yidhahdee kasoo horjeeda booliska, isaguna saasoo kale meel dan guuda buu ahaa.
Ah, waxay ka dambeysay arbeekadii la odhan jiray arbeekadii.
Isug, halkan saldhigaya u dhaxaysa inuu qulumba u dhaxaysay geedhkii dhammaaya xidhnaaye loogu talagalay in booliisku uu halkaa saldhig looga sameeyo wax kale. Masaajidkaad sheegaysa waa ta laga dhex dhisay.
Oo ta laga dhex dhisay.
Anigu dhagey Su-aal bay dadka meelay diidi karin.
Booliiska lahaa meeshaas.
Dadka eeg ila degmo ku yaala, xaafad buu ku yaala, waa laga insi bay ahayd, waa la wada garay, waxbaa laga meel dadku odhan karin sababta leeyahay ama aan la weydiin karin, aan dadku diidi karin ilmana golaha degaa soo dooranee.
Waxba
May way diidi karaan.
War waxba ma diidi
Deegaamo anigu laga diiday waan maqlay, laakiin wayna deegaanka inta kasoo jeeda isugu dhow ee dariska meesha u dhowna ka wada qayliyaan arrintaa, markaasa dib looga joogsanaya, waayo dowladda tooshka ku ifaya ama dee ninka danta guud goynaya si hadhowta ma lunsan karayo dhulkii. Waxaa la weydiinaya hadduu iibiyeyna meeshii mariyey baa la weydiinaya.
Meeshan kale ee Caabiyow, meeshan kale ee uu iminka Indhadeera ka dhistay hoteelkan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Barwaaqo miyaa la yidhaahdaa? Bartan ku taala dee meeshii ahaan jirtay istaankii basaska, meeshii istaankii basaska ahaan jirtayna waa tan Indhadeera laga iibiyo. Ha, waa kan isagana meeshaasina meel weyn bay ahayd oo fiican oo santarkii magaalada ku taalay, isagana waa tan uu ka dhistay dabaqa.
Meeshii xitaa inagu lahaa mool baa laga samaynayaa, xaggay qabataa?
Dee moolkii malaa waa la dhisay, laakiin moojin uu shaqeeyo. Kaasina waxaa guryihii booliska. Guryihii booliska halkaa sentarka ku yaalay ahaayeen. Meesha waxaa kaloo ku ooli jirtay meel lagu ciyaari jiray basketballka oo iyaduna in yar u jirto xaggan galbeedka kasii xigtay. Tiina waxaan malaynayaa malaa waa lagu kala
Xagga dambe waratada kaga taallay.
De Waxaasi waa technique soo ma ogid dhulka lagu qaadanaya. Haddeerta Hargeysa waxaa lagu leeyahay xabad may hadhin, bahaladii la wada xaraash dowladdan baaba ugu darnaydba. Maxaa bahaladan kudbadda lagu ciyaaro, basket football play football groundskii carruurta ku ciyaaraysay.
Exactly.
Garoonadii inaad aragteen garan maayo sanadkii hore inay soo wada istaageen dhalinyartii Hargeysa, yirahdeen meel alaala meelaan ku ciyaarnaa ma jirto.
Horta udub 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 baa ilaalin jirtay.
Garaan walba laga iibiyey.
Udub lama iibsan jirin ti udub baa lagu
Udub waa tihiin India lineka yaa iibiyey? India linekiisa udub ma iibin, cid aan wax iibin ma jirto.
Hargeysa Hargeysa.
Yaa haa.
Walaahi Berberaan, reer Berberaan waxba kama iibin, meel kama iibin udub.
Maya dee Berbera, maya dee Berbera.
May way way iibisay, anaaba garanay, way iibisay.
Maya dee laakiin Sahraay.
Dowlad aanan iibin ma jirto, ma jirto.
May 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 eeg Sahraay.
Wallaahi run ha laysu sheego.
Maya Sahraay, waxaanay u iibin.
Anigu dhegeyso.
Maya, Berbera waxaanay u iibin baa kuu sheegaya.
Xeradii la odhan jiray, xeradii la odhan jiray laba galay oo xero bana ruushkii lahaa oo markii udub tii dhacay Sandheer ka iibiyey ina xarbi mooyaane, meel danguuda wallahi baana xitaa dhulkaa loo diidi jiray, maayrahaas may ogolaan jirin meel la
Dee maya, laakiin Sahraay aan mid kuu sheego, berigaas Berbera
Laakiin imika ya
In yar dhegeystaan idin saxo.
berigaa Berbera Berigaa Berbera dhulkeeduba qiimo muu lahayn, soomaad ogeyn?
Aan idin saxo. Maya, aan idin saxaba.
Qiimo maxaya?
Magaalada sugaynaad balsaare.
Dhulka ma aha guryaha dhulka dhisan.
Sahra hay, anaa waxay fahansiinaya sugaynaa.
Ay fahan.
Magaalada lagu yidhaahdo Berbera, siiba degmada Berbera, waxay kaga duwan tahay magaalooyinkeenna kale ee Somaliland. Waxay kaga duwan tahay magaalooyinkeenna kale ee Somaliland. Markii aynu soo noqonay waa lagu habsaday dhulkii danta dad baa degay.
Berbera.
Laakiin maye, magaalooyinka kalaan kuwa, laakiin Berbera waa magaalada keliya ee dhulkii danta guud iyo dhulka weli dowladdii hoose gacanta ku haysa dadka shacabka aanu lahayn. Ifahma halkaa weli.
May, imika hadda way ku daysay, sug, hadda way ku daysay hadda meel baa
May dowladda saraana Eeg, sug Caabiyo.
May Ha.
Dowladda saraana shaqo ku lahayne, dowladda hoosaa shaqo kula dheh.
May Waxa ay Berbera waxay ku badbaaday odayaasha aysan jirin miyay ogolaan jirin.
Waan ku fahmay. Weli dowladdiiba dee ma Hadalka iga sugaya ilmaadeeraya. Weli waxaa gacanta ku haysa oo dhulka xitaa bixisa dowladdiiba gacanta ku haysa hoose. Dhulka ay dowladda sare leedahay ee wasaaradda guryeynta iyo gaadiidku ay leeyihiin mooyaane, inta kale iyadabaa gacanta ku haysa.
Waar sug Caabi, saas maaha.
Marka Marka
Maaha saas. Berbera way Berberada wax yar bay ahayd inta kooban. Horta badanguud bay u badan tahay. Miyi inta miyiga laga inta aan miyi laga gaadhay magaalada hareeraheeda ah dadka inay qabsadaan looma ogolaan dadka may lahaan, dowladda lahaan jirtay.
Dee magaalada gebigeeda magaalada Brazil suguraan magaalada gebigeeduba Finlanda dabadeeda guryaha yara laga dhistay iyo dhinaca bariga xagga xeryaha ayay ku ooli jireen ama ku taallay Jaamalaya ayay u socotaa dee dhinaca kale waa bade.
Anaa may eeg, waa degmaa wada jir baa la odhan jiray Berbere. Sida Hargeysa iyo Burco koonayaasha dadku u qabsaan xero xero dhulka looma ogolaan jirin beriga hore. Dadku haddaanay bina ka dhisanaynin looma dhul weyne mabe qof xero dowladeed iyo xereerle mooye xero qofna muu lahaan jir. Waxaan ogolaan jiray odayaashii. Laakiin dhulka danta guud xero qura xilliga udub meel qura oo la bixiy ma jirto. Dhulka imika banaan waa dadku waday waa la bixay, laakiin meel soo caymiskii lagu talagalay sida imika injidii oo kale, maxaa la dhahay, baarkii shaqaalaha, xeradii labagalay, xeradii siinay, dad baa iska qaatay oo leh batalaale. Dadka dhan baa hadda dad baa dara ka dhisto loo seesaba dadka mase lagu seesa loo dejiya. Soo dan guud ma ummadda ma wada lahaa caymisu dad may lahayn
Aniga markii ugu dambeysay dhulkaasoo dhan danta guud bu ahaa, cidima degi jirin.
Hadda waa la haystaa, haddana waqti xaadirka waa lagu kala tegay.
Markaa dowladda hoosaa siisay dee oo maxaa lagu in la dhisaba ayaa loo fasaxay.
Meel walba, gobol walba danta guud haddii la boobo dadku ha iska celiyaan. Gobol kasta dadku waa isku wadane. Adiga waxa lagu bedelo ama iskuul ha lagu bedelo ama wax dan tagmadan ku taalo, waxbaa lagu talagalay, wax walba ha lagu bedelo. Wax haddii waxba lagu bedelayn dadku way kala dadku waxay noqonaysaa dhulka iyo dhaqaaluhuba dad bay gacanta u gelayaan, dadna waxaa dadku way kala tegayaan. Hadhow tolo waxaa dadku dhulku ma soo dhalanayo, qofna kama hadlo, dadka hadashan ku qabsanaya. Raggan dhulka inta laga iibinayo kuwan dowladda hoose dadkan baa soo doortay soo maaha oo u soo codeeyey. Marka waa inay wixii wax lagu talagalo haddii meesha laga rarayo meel kale way lagu bedelaa, wuxuu lagu bedelo. Aniga dadka waxaan jecelnahay in danta guud dadka laga boodiyo maalin.
May Sidaasii tahay, anigu waxaan aaminsanahay sidaasii tahay Berbera weliba waa ka dhowday magaalooyinka kale.
Way ka dhowd Way ka dhowd, haa.
Haa, way dhaantaabaan anigu qabaa. Sidaasii tahay magaalooyinka kale way dhaantaabaan qabaa, waayo way ka dad yar tahay moogtay dhulkii sida dhulka kale loo degay ee lagu habsay laguma habsayada markii hore.
May, markii hore eeg, markii hore xilligii xitaa uu hayay odaygii la odhan jiray Cabdimusbaar weyla dhulku may la ogolaan jirin xitaa inaad meel iska degto haddaan dadka mid looma dad aqli qof miskiin oo aqli ka dhisanaya mooyaane laguma dowladdaas may ogolaan jirin. Meel santarana oo wax lagu tagolona qof looma siin jirin, looma ogolaan jirin. Kan iminka meesha waa la burburinaya, waa la dhisanaya, fooq baa laga dhisaya. Xeradii ugu taariikhda weyneed Berbere wey, xeradii ugu taariikhda naasi la odhan jirta la burbursa la dhistay, dad unbaa dhistay, cidda doonaan ha ahaadaan, dad unbaa shaqs baa iskala wala xer ahaan jirtay. Meeshii ugu horreysay biyaa laga soo geliyay Berbere naasili la odhan jiray dowladda hoose saarnayd. Meel aduu dan guud way ku daysay oo dhan waa la wada qaatay danta guud.
Horta Caabiyow, dhammaantiinba waa idin salaamayaa, Sahre iyo Muune iyo Guuleed. Caabi, dowladda bilowday in caasimadda weliba ay ka bilaabeen Daahir Riyaalu ahaa, guryihii shaqaalaha halkaa ay inantu Muune sheegaysay.
Ma anu Berberu baan garanaya, Berbere ma Hargeysa ma kala aqaan.
Mee Berbere Sahre waan kuu soo wadaa walaal.
Ma garanay Berbere bas waxaan ka sheegaa.
Waxa Daahir Riyaalaa bilaabay. Daahir Riyaale waxaa bedelay, Allah u naxariistee, Axmed, Mr Axmed Siilaanyo. Siilaanyo meelo badan buu bixiyey. Kabacdi Muusa ku xigay, Muusena meelo badan buu bixiyey eegada. Marka qoladan cusub dembi ma geli karo, waa Rabadaan. Qoladan cusub meel danguuda oo ay qof siisay shaksiga ma jirto. Qoladaa horena waxaa lay leeyahay bilicda magaalada tijaar bay ahaayeen, hadday indho deero tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday tahay tijaartan kale inaa Siciidiyo, si bilicda magaalada loo soo saaro. Berberay noqotay. Berbera in badan badan ba laysku haystay. Ninkaa Musbaarna waa lagu dambaabayaa. Musbaar waa nin aad iyo aad u xarago badan.
Laakiin dowladda hoose, sida uu sheegayo Caabi, dowladda hoose ina Cirdii ninka la yidhaha maayarka ah ayaa meelo badan bixiyey. Marka waa sidaa weeye, ku socda.
Caadumsaruu diidaan kuuri xagga sare baasha ka socota Hargeysa, waxba degmadu kama qaadi karto. Hargeysa laga soo bixiyaa.
Sahray, maayarka magaaladaasi xaq buu
Isug weriyow, guryahan dowladdu leedahay, anigu waxaan moodaya guryaha dowladdu leedahay midi waa danta guud oo waa dhulka oo dowladda hoose mas'uulka ah, laakiin guryihii shaqaalaha, guryihii dowladda, guryaha anigu waxaan moodaya wasaaradda guryaha iyo gaadiidku in dowladda
Hargeysa laga soo
hawlaha guud.
Haa, inay ka mas'uul tahay baan moodaya anigu dhulka caynkaas.
Hawlaha guud baa loo soo marataa.
Iyo haa xeryaha iyo xeryaha iyo
Dowladda dowladda
Ha, dhulba hadday tahay waa hawlaha guud.
Dameeahay khalad ahayn, waa dhulkeeniye in dhulka sidaas loo kala iibsado. Haddii wax laga degmada waxba u baahan tahay, carruraa ku dhan, dhakhtar ba u baahan tahay, xanaano u baahan tahay, iskuul ba u baahan tahay, meel lacagta lagu celiyo. Laysu guud baynu hadlaynaaye, waa dalkeenii. Maxay nimanka innakaa soo dooranay ay inugu heshiiyeen? Miyaynu baadhno meel walba la iibinayo istaraatiiji ragga lacagta laga shubanaya degmay ku taala, degmada carruur baa ku dhalata.
De kolley Sahray, su-aasha Sahray, su-aashaasi su-aashaasi waxay jawaabteedu waqti bay qaadanaysaa inaynu cilmi baadhis badan samayno.
Aw aa
Ina Cirdi waa nin dimuqraadiya.
Ina cidima maayo, kulli waa macal Burco laga hadlay, waa isku wada
Bal ikaadi siyaasiyo, maxaad leedahay Burco ka sheekey? Maxaad Burco kaga sheekeynaa? Maxaad uga jeedaa Burco ka sheekeeya?
Qof wala Burco ka sheekay Burco.
Yaa subxaanaka yaa cadiim.
Waxaa ka sheekeeya Waa kuma?
Waa mid xaggaa qof halkaa hoose wax ku qoraya.
Eeg, Burciyo Berberi, Hargeysa waa isku mid, intu waa dalka.
Waa Saynab, Saynab baa ku qoran 24, Saynab 24.
Dadku ama Burco ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Berberi ha joogaan, isma weydiiyaan danta guud. Dowladda hoose ama dowladan la sheegay dhexaba isku wada dowladan waxay dowlad u xaraashto ee degmada gurigaasi ku yaalo, dhulkaasi ku yaalo, dad baa ku dhalanaya, waxbaa loogu talagalay, waxba la iskama dhisin. Ee hadday xero ahayd, hadday wax kasta waxay doontaa, hadday inji ahayd, hadday meel booliis ahayd, hadday diya leen ahayd, hadday baarka shaqaala ahayd, hadday xeradii gubtay, wax kasta.
Bal caawa waara guulada ma joogtaa?
Dadkani waa dad nooc kale naga dawaxa.
Haa, waar guulada ma joogtaa? Bal guulada ka soo baxo dee lawaadagii Dahraan jaamacadda kaga baxay oo halkaa ablaablaynteeda waa taqaanaa. Bal Dahraan nooga warran caawa. Maxay heestaa Dubay iyo Dahraan tegay yaa diyaarada laygu dayday? Ma joogtaa guulado?
Ilaa caabi waan joogaaye. Dee sheeko dheer baa gasheen oo nin anigu waan fahmi waayey. Sheekada Soomaalida way ka duwan tahay dee caalamka, ma ogtahay? Marka sheekada Soomaalida had iyo goraale gada gudaha ee arrimaha gudaha noqdaan ee wuxuu anigu waxaan u arkaa in dadka Soomaaliya jooga dad wada tuuga ayuunba markaasoo kale ay soo baxaysa, ma ogta? Dabeedna waan iska dhegeysaa oo dee markuu yidhahdo qofka halkan halkan shaarac laga xuray halkan.
May Waxay naga luntay inaad eer guuleedow wixii la odhan jiray, ma garanaysaa? Waxaad moodaa imika inay nagu badatay waxa la yidhaahdo danta gaarka, interestka gaarka. Wixii la odhan jiray in laga shaqeeyo danta guud baa naga yaraatay. Markaa bal Dahraan iyo nooga warran caawa maxaa ka soo kordhay nimanka xaalka loo dubeeyey?
Wallahi dee Dagaalkii caalamkii iyo dagaaladii jiray, wallahi xaaladdu waa cirka, waa cirkaasoo shaar iyo nigis loo xidhay, garan iyo nigis loo xidhay. Xaaladdu niyo ma degana. Waxaad moodaa bahashii imika xaggii Eeraan in ma garanaysaa, dee xaaladdu waa horta cirkii waa laga qabsaday nimankaasoo waa laga burburiyey. Waxa la yaala waxay ku fiiqi lahaayeen oo dhan ma hayaan imika. Dee waa iska dabaaldegayaan oo kolba meeshay doonaan bay wax ku dhufanayaan, laakiin weli dee gudihii Eeraan way jirtaa oo xukuumadda marka hore waxaa haystaa 48-ka saacadood u horreeya, ma aragtay, marka odayga Khumeyni la rido.
Maanta ma inankii baa la doortay odaygu dhalay?
Maayo, waxay yidhahdaan ma dooran karayno, way baqayaan Eeraantii. Waxay ku leeyihin waxba ma dooran karayno ilaa Maraykankuna wuxuu leeyahay ilaa anugu aan doorto waxba dooran maysaan. Ma fahmaysaa? Midaan anugu ogolun baa la keeni karaa meeshan. May fahanta?
Nin Mustafa la yidhaha aayatullah yar baa la ayaa Mustafa la yidhaha, Mustafa oo breaking news.
Maya, Kumay dhawaaqin. Waxay yidhaahdeen waanu weli yani xukuumad way jirtaa, xukuumadda xukuumadda dawaari, xukuumadda arrimaha degdega ah, laakiin nin la doortay ma jirto iminka xaaliyan. Uu marka xaaladdu hadda waa saas. Xalayta waad arkaysayo, waxay yidhahdeen aniyo waanu raali gelaynaa qoladii, ma garanaysaa, ee Carabta ahay duqeynayeen.
Laakiin dee waxay dhahdeen halkii wax laga soo rido iyo saldhigyada waa weeraraynaa. Hadda Sacuudiga way weerareen dee maanta xoog way weerareen, oo weliba meelo baatrool ay weerareen, meelo fara badan bay weerareen. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa. Laakiin dagaalku sidaynu moodayna caabiyo muu noqone. Waxaad moodaa Eeraantu inay weli, waayo waxaa la istaa Eeraantu marka iminka dusha laga qabsaday ee dusha laga duqeeyo ee
Weli waa firigfirigleeyihin, soo ma?
Ha, difaacoodii dee la baabi'iyo, waayo difaacoodii waa la baabiyey khalaas yani. Laakiin dee waxa inaan yani waxaan istahay dee shacabkaa kacaya. Dadku waxay xitaa dee qof kastoo siyaasi wuxuu istaa shacabkan baa kacaya, deedna waa la qabsanaya.